Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Kororsi Aqoon channel iyo kororsiaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Tutorialkan midkii ka horreeyay waxaan kusoo baranay Google Docska oo u dhigmayay Microsoft Office Wordka. Tutorialkan maantana waxaan ku baran doonaa Google Slideska oo inoo bedelaya ama u dhigma Microsoft PowerPoint iyo Google Slides. Aynu markaa muuqaalkan maanta aynu si crash course ahaana u qaadan doonaa from bilow ilaa iyo dhammaad, inaha ugu muhiimsan ayaynu isla arki doonaa. Sidoo kale waxaad xasuusnaataa in aan casharada ama meelaha qaarkood u dhaafi doono waxyaabaan kusoo aragnay Google Docska. Marka waxaan kugula talinaya inaad muuqaalkan hore soo daawato Google Docska, then aad kan timaado. Okay, aynu gudagalno Google Docs. Si aad usoo furto, waxaad samaynaysaa marka koowaad browserkaaga soo fur, Google Chrome ama browserka doonto isticmaal. Kabacdina waxaad gashaa Google-ka, Google gal. Markaad Google gasho, uu halkan ku keeno, gridkan yar soo fur. Markaad gridkan soo furto, waxaad click siisaa slides, click sii. Markaad slides click siiso, wuxuu kuu soo furayaa markaa Google Slides ayuu kuu soo furaya. Waxaa kaloo kusoo furi kartaa waa qaabab kala duwan aynu usoo furanay awalba Google Docskan soo baranay. Waxaad samayn kartaa halkan inaad ku qorto slides.google.com ayaad ku qoraysaa halkan sare URL-ka, kabacdina waa uu kuusoo furmaya. Waxaa kaloo qori kartaa docs.google.com/presentation baad qori kartaa, then enter markaad siiso waxaa kuusoo furmi doona Google Slides ayaa again kuusoo furmi doona. Waxaa kaloo kusoo furi kartaa in aad gasho Google Docskaaga caadigii, docs.google.com, Google ama qaabkaa doonto usoo gal, Google Docska caadi usoo gal. Kabacdina menugan yar soo fur. Markaad menugan soo furto, slides click sii. Markaad slides click siiso, isagana bartan ayaaba uu ku keenaya. Waxaa kaloo samayn karaysaa, waxaad geli kartaa Gmailkaaga, Gmailkaaga ayaad geli karaysaa. Markaad Gmailkaaga gasho, waxaad samayn karaysaa gridkan yar soo fur, kabacdina halkan ka dooro markaa slides. Markaad slides ka doorato, qaabkaasna waa uu kugu soo furmayaa. Anyway, qaabkaa doonto u soo fur, waa inaad soo furi karayso Google Slides. Google Slides markaad soo furto, interfacekan ayaa kaa hor imanaya. Interfacekani cidhifkan waxaad ka maamuli karaysaa hadba waxaad isticmaasho. Iminka Google Slides baan ku jirnaa, Google Docs baan tegi karnaa, Google Sheets oo Excelka u dhigma, Google Slides iyo Google Forms ayaad halkan ka kala dooran karaysaa. Iminka Google Slides ayaan ku jirnaa, Google Docs tutorial horaan kasoo sameynay, Google Sheets wuu soo socdaa tutorialkiisu, Google Formsna isagana tutorial ayaan muddo hore ka sameynay oo YouTube-ka ku jira. Halkan waxaad haysataa search, waxaad ka search garayn karaysaa hadba wixii presentations ahaa ee aad haysatay. Halkan hoosena recentkana waxaa kaaga soo baxaya presentationska aad haysay muddadii ugu dambeysay aad hawl ka haysay ama aad ka shaqaynaysay ayaa halkana kaaga soo baxaya. Halkan sare waxaa kaaga soo baxaya meeshii aad ka samayn lahayd blank presentation ama template aad isticmaali lahayd. Waa inaad presentation cusub bilowdo ood ka bilowdo mid blank ah ama from scratch ama Xaashi cad ah, slides cadcad oo adigu diyaariso designkii wax walba iyo gallery fara badan oo kale oo templates oo kale ah. Haddaan template gallerygan soo furo, halkan waxaa kaaga soo baxaya presentations badan oo u dhigma sidii aynu horeba ugu soo aragnay Google Docs aan kusoo aragnay. Marka template-ka doonaysa halkan ka dooranaysaa. Waanu soo noqon doonaa. Inaad ka baxda markaad doonaysid, fallaadha yar baad click siinaysaa, halkaagii hore ayaa kugu soo celinaya. Okay, halkan waxaa kaloon haysanaa file picker oo inoo soo saaraya Google Drive-keeni intuu ina geeyo. Open file picker weeyaan, wuxuu ina geynayaa Google Drive-keenii, wuxuuna inoo ogolaanayaa inaan presentationskan haysana halkan ka doorano, kabacdina open nidhaahno, kabacdina inoo soo furo. Iminka wax presentation ah ma haysano, halkan inooguma jiraan, laakiin in yar kabacdi waynu samayn doonaa. Okay, inahaas waa interface-kan horeeya, daaqadan horeysa. Iminka waxaan samayn doonaa blank presentation ama presentation cad ama xaashiya ayaynu bilaabi doonaa. Si aad u bilowdo, buttonkan ayaad click siinaysaa ay ku qoran tahay blank presentation ama plustan. Markaad click siiso, wuxuu ku geynayaa meeshii aad ku diyaarin lahayd presentationkaaga, meeshii aad ku diyaarin lahayd environmentkan ayaabaad arkaysaa oo aad uga duwan Google Docskan hore usoo aragnay. Waxay ku kala duwan yihiin ayaa waxay tahay, Google Docska waxaa loogu talagalay in lagu diyaarsado documentska, halka kan loogu talagalay in lagu diyaarsado presentationska. Google Docs wuxuu lahaa pages ama sheets ayuu lahaa, halka uu kani leeyahay slides, uu slides leeyahay. Kan haddaad hore usoo baratay PowerPoint, aad bay isugu egyihiin PowerPointigii, waxba kuma kala duwana.
Hawshu PowerPoint ku qabanayno ku qabanaya. Tusaale ahaan, haddaan PowerPoint-ga soo furno, markaan PowerPoint-ga soo furo, haddaan blank presentation click siiyo, qaabkan ayuu soo baxaya PowerPoint-ga. Kanina isaguna waa qaabkan. Aad bay isugu dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin. Okay, halkan markaad daba joogto waxyaabo badan baad samayn karaysaa. Waxa ugu horeeya oo aynu maamuli karanaa in aynu halkan kusoo darno slide cusub, in aynu kan qaab ku muuqdo bedelno. Tusaale ahaan, waxaan bedeli karnaa marka koowaad intaynaan themes-kan iyo waxaan u tegin. Qaabkan imika u yaalo waxaa la dhahaa film strip view, kanna waa grid view. Kan haddaan click siiyo, slideskaaga halkan isgarab imanaya, kanna way hoos imanayaan, halkan ay taxmayaan, ay soo simanayaan. Tusaale ahaan, waxaan kusoo daranaa slide cusub oo aynu kan waxaan ku qoranaa title. Tusaale ahaan, waxaan odhan karanaa Google Docs oo kale ama Google Slides oo kale. Presentation baan u qoranaaba, presentation oo kale. Slide cusub baan kusoo daranaa. Slide cusub si aan ugu soo darno, waxaan click siin karnaa buttonkan yar ee plus ay ku qoran tahay. Wordku inoomuu lahayn buttonkan. Buttonkan ayaan click siinanaa. Markaad buttonkan click siiso, halkan waxaa kusoo kordhay slide cusub baa kusoo kordhay oo title and content ah. Xaggana title lagu qora loogu talagalay, halkan in contentkii lagu qoro ayaa loogu talagalay. Waa sidii Wordka uun. Marka placeholderskana waa u wataa. Okay, waxaan kusoo darnay imka slide cusub. Haddaan bedelno view, aynu nidhaahno grid view, waxaad arkaysaa slidekii koowaad, slidekii labaad, ku saddexaad aan kusoo darnay halkan isaguna imanaya. Waxaan ku celinaynaa sideenii hore oo ah film strip view. Waxaad imika baratay viewga inaad bedeli karayso iyo inaad slide cusub kusoo dari karayso. Slidekan cusub eed kusoo daraysaa imika waxa weeyaan waa title and content. Haddaan click siiyo mar labaad, title and content buu kusoo dari. Haddaad u fiirsato, kaas waa slidekii koowaad, slidekii labaad, slidekii saddexaad. Laakiin markaad kusoo darayso, layoutkooda ma bedeli karaysaa? Qaabkooda ma bedeli karaysaa? Haa, waxaad kusoo dari kartaa mid qaabkan ka duwan. Plusta fallaadhan yare ku aga ayaad click siin karaysaa. Dan waxaa kuusoo baxaya slideyo kala duwan layouts-koogii. Kaa doonaysa halkan click siin karaysaa. Tusaale ahaan, waxaad dooran karaysaa mid comparison oo kale ah ama section, title and description oo kale ah. Kan oo kale ayaad click siin karaysaa. Kabacdina halkan waxaad ku qori karaysaa section baad halkan ku qori karaysaa, descriptionkii waxaad ku qori karaysaa, waad ma control karaysaa. Haddana click baan siin karayaa plus yar, arrowgan yare ku aga, kan ayaad click siin karaysaa. Then halkan ayaa markaa kan kugu soo diray qaabka weeg. Marka layoutka slideskana markaad kusoo darayso waad control karaysaa. Slidekaad doonayso, layoutkaad doonayso ayaad kusoo darsan karaysaa. Okay, waxaan baranay qaabka slide cusub loogu soo daro. Slidekana waxaad u fikirtaa ood u qaadataa inuu yahay xaashi, inuu yahay pages inuu yahay, laakiin waa page wax lagu present garaynayo. Qoraal badan badan loogama baahna, qoraal yaroo kooban baa looga baahan yahay oo ah for presentation una. Okay, waxaynu barananaa intan. Kani waan garananaa, waa undo. Buttonadan haddaan commandskan isla eegno, kani waa undo oo ka noqo qaladaad samaysay. Tusaale ahaan, slide aad kusoo dartay, kanoo kale inaan ka noqonaan doonanaa, waa kii ugu dambeyn kusoo darnay. Haddaan kan taabto, waa kaa iga masaxmaya. Kan kale waan ka noqonaya. Kanna waa redo, waa soo celi. Marka ficilkii ugu dambeeyey ee aad samaysay buu midna ka noqonayaa, midna hadduu kuu saxsanaa dib buu kugu soo celinayaa. Kan waan garananaa, waa print, waa daabacaadii horena soo aragnay. Kan kalena waa paint formatkii ama waa format painterkii oo waxaan kusoo baranay Google Docs. Kanoo kale Google Docs baan u dhaafaya. Tusaale ahaan, haddaan kan tago oo aan Google kanoo kale aan doorto, then aan siiyo midabka ka fartan bold ka dhigo, fartan aan ka dhigaba kasoo qaad lobster, taasoo kale, qaabkaasoo kale. Waxaan samayn karaa, kan ayaan dooran karaa, paint kan ayaan click siin karaa formatka, then kan hoose ayaan dul marin karayaa. Maxay qaateen? Format isku mid ah ama qaab isku mid ah ay noqdeen. Marka halkaa waxay noogu jira marka aynu Officeka isticmaalano format painterka. Haddaan PowerPoint ka tago, format painterka halkaa waa ku qarsoon, kaas ayaa inoogu jira, hawsha inoo qabanaya. Okay, horena waan soo aragnay kaa. Tani waa zoomkii, buttonkani inaad soo zoom garayso, inaad zoom out tidhaahdo, inaad fit tidhaahdo. Halkan waxaad ka control kartaa marka zoomkii ay ka inaad soo zoom garayso. Haddaad doonaysa, waxaad kala samayn kartaa Control Alt iyo plus plus. Inaad zoom out tidhahdana waa Control Alt iyo minus minus, taana waad samayn karaysaa. Buttonka inoogu xiga waa select, waa kii wax lagu select garaynayay. Haddaan isaga doorano oon doonayno inaan tusaale ahaan placeholderka Google Slides qoraalkaas inoogu jira aan doorano, waxa uu inoo doorayaa.
Control dan qabano, kan kale click siino, isagana waa inoo select gareynaya. Marka buttonkan waa for selection un. Sidoo kale aan soo dooran karnaa, deetna waxaan ku dul sawiri karnaa halkan rectangle oo kale. Then intan ayaa inoo highlight garaynaya ama uu inoo select garaynaya. Waa inaad wax select garayso kaasi. Kan ku xiga waa text box. Haddaad doonayso inaad halkan hoose qoraal ku darto, halkaas hoose imika aan mouseka ku hayo, Wordka ama Google Docska double click baan siin karanay, balse kan lama siin karayo. Meel placeholder ah, placeholder waxaan ka wadaa meel layout kaale unbaad wax ku dhex qori karaysaa, layout-ka le unbaad wax ku dhex qori karaysaa. Haddaanad u baahnayn markaa layoutkan oo uu sidan oo kale kaa yahay amaba uu yahayba bilaa placeholder ay meeshu tahay, halkan oo kale ay tahay inaad wax ku qortaa doonaysa, maxaad samaynaysaa? Kanaad click siinaysaa text boxkan, then halkan ayaad drag and drop ku siinaysaa, qoraalkaaga halkan markaa ku qoraysaa. Waxaad oran kartaa "This is just a text" baad oran kartaa. Then waa kaa. Marka kana text box ahaan baa loo isticmaalaa. Imageska waxaad usoo gelin karaysaa dhowr qaab: inaad kasoo geliso from the computer, image ku yaala computerka, inaad ka search garayso webka ama aad online ka search garayso oo in hore ugu soo aragnay, Google Drive-ka sawir kuu yaala inaad soo qaadato, Google Photoska sawir ku yaala inaad soo qaadato, inaad URL isticmaasho iyo kamarada, web camerada device-ka aad isticmaalayso inaad isticmaasho. Imika waxaan tijaabin doonaa search from the web. Dhammaan waxyaabaha waan soo aragnay, marka iskuma daalinano ama waqti ma gelinano imika si uunu video ugu dheeraan. Waxaad kasoo daawan kartaa tutorialka kan ka horreeyey. Imika waxaan doortay search from web. Halkan waxaa inoo soo baxay meelaan wax ka search garayn karo. Waxaan odhan karayaa tusaale ahaan Google Docs oo kale. Then halkan waxaa inooga soo baxaya markaa waxyaaba ku saabsan sawirro Google Docs. Kan oo kale ayaan click siinayaa, insert baan odhanayaa. Then halkan ayuu wuxuu iisoo gelin doonaa sawir. Waa kan, saad aragto, sawir iisoo geliyey. Marka kanna waxaad kasoo gelin karaysaa sawirada. Waxaanu la mid yahay intii aan kusoo aragnay Google Docska. Mid mid ayaan u dul istaagnay intan oo aad ayaan u sharaxnay markaan maranay Google Docska. Marka sidaas ayaan u dhaafayaa iminka. Waxay noogu xiga shapeskan oo waxaad Google Docska ku isticmaali karaysaa ama Google Slideska, shapeska oo aan hore ugu soo aragnay Google Docska. Haddaan samaysano slide cusub ama kan halkan noo yaal baan iska qaadno labadan placeholder. Placeholder baa la meeshan wax ku dhex qori karayso. Waan highlight garaynayaa. Markaan highlight gareeyo, waxaan taabanayaa delete keyga keyboardkayga, way iga baxayaan. Waxaan sameynayaa halkan ayaan shapeskan ayaan tegayaa. Shape kala duwan ayaad markaa soo gelin karaysaa oo u dhigma kuwii aad ku isticmaali jirtay Officeka ama PowerPoint-ga. Kan oo kale, then waan sawiranaa. Shape badan ayaa halkan kuugu jira. Marka shape badan oo la mid ah intii kuugu jirtay Google ama kuugu jirtay Microsoft Office, intii kuugu jirtay in la-eg ayaa kuugu jirta. Okay, waxay noogu xiga shapeskan waan iska dhaafanaa. Waxay noogu xiga midkan ayaa noogu xiga. Kan waxaad ka dooran karaysaa line, arrow, connector, curve connector, waxaan oo dhan ayaad dooran karaysaa. Tusaale ahaan imika haddaan doonayno inaan samayno flow chart oo kale ama flow diagram oo kale inaan samayno haddaan doonayno, waxaan samayn karnaa halkan ayaan waxaan soo qaadan karnaa shape. Shapekaas waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan shape ayaan ka dooranaa halkan. Shapeka waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan kan oo kale. Kan waxa weeyaan waa start marka la bilaabayo. Qofkii bartay algorithm iyo flow chartka garanaya, waa marka la bilaabayo process, markuu bilaabmayo ama la start garaynayo hawl ama programka la start garaynayo. Waxaan ku xigsiinanaa tusaale ahaan input oo kale. Inputkana kan ahaan jiray, kan oo kale ayaan soo dhigay. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa kaba soo qaad decision. Decision waxay ahaan jirtay diamond. Diamond raadi, waa tan. Diamondna decision ay ahaan jirtay. Tusaale ahaan waxaan ka dhiganaaba program algorithmkiisi, flow chartkiisi waxaan qoranaa raadiya true and false valuega laba number mid ka weyn. Waxaan samayn karnaa halkan waxaan soo gelin karaa another shape. Waxaan soo gelin karaa kan ayaan soo gelin karaa amaba kan ayaan soo koobiyin karaa. Control D baan taaban karaa, halkan ayaan dhigi karaa. Waxaan ku tusayaa siday u fududahay. Kana Control D, isagana halkan ayaan dhigayaa. Line cas waa inay aligned yihiin ayuu ku sheegayaa. Ugu dambeynta waxaan odhanayaa kan ayaan mar labaad duplicate odhanayaa, Control D, then halkaa u dambeysa ayaan dhigayaa.
Waxaan saa ku samayn karayaa horta shaybashii oo dhan si yar oo fudud oo ka degdeg badan sidii Wordka ama PowerPointiga. Kasii muhiimsan haddaba wax weeyaan qaybtan ayaan u socday waa lineskan weeyaan, lineskan, arrowskan oo kale. Tusaale ahaan program ku bilaabmaya, then input baa loo baahanaya. Kan kale waa inputkii, input A iyo B oo kale. Nama number buu qofka soo input garaynaya. Kana waa programkii oo la bilaabayo. Waxaana waxa lagu dhigtay algorithmka iyo flow chart oo kale. Another arrow baa kan kasoo baxaya. Marka waxaan ku tusayaa in uu yacni uu ku sameynayo snipping, uu ku sameynayo ama inuu ku dhegayo halkaas oo kale meeshuu kaga saaray pointska. Haddaan dhinacan u yar janjeeriyo shapekan, ay fallaadhaydi raacayso. Saad aragto, fallaadhaydi aynay qaloocsamayn marnaba. Waxaa kaloo samayn karaa ugu dambeyn, waxaan odhan karaa arrowgan soo qaad, kan kale halkan kaga xidhay ayaan odhan karaa, isku sin. Inuu ka arrowga xataa waa sinmaya. Waxaan odhan karaa mar kale again, kan ka soo qaad oo kan kale gee. Finally kan ka soo qaad oo kan kale gee. Waxaan saa ku samaynayba waa flow chart weeyaan. Tusaale ahaan halkan waxaan odhanayaa haddii if a ay ka weyn tahay b oo kale, then waxaad tidhaahdaa a print a, print a oo kale. Waxaan odhan karnaa print b oo kale. So haddii xaggani true tahay weeyaan, xaggani hadday true tahay, text box yar baan iska soo qaadanaya, halkan dul dhiganayaa. Waxaan odhanayaa hadday true tahay, hadday true sheekadu tahay, again waxaan samayn karaa tan ayaan duplicate odhan karaa, xaggan aan geysan karaa. Duplicate waa Control iyo D. False ayaan odhan karayaa. Then kan hoos baan usoo dhigi karayaa xoogaa. Ugu dambeynta kan waxaan odhanayaa stop, programka jooji. Marka la yidhaahdo a baa weyna, xaggan keen kan. Ugu dambeynna arrowgan halkan keen. So waxaan sidaas yaroo fudud ku samaystay shay aanan si fudud ugu samayn karin Wordka. Haddaan imika kan san u jiido, waxaad arkaysaa inay fallaadhihii iyagu bartoodii ku dhegsanaanayeen marka hore kaga dhegsanaayeen, laakiin Wordka waxaasoo dhan ma shaqaynayaan, ama Microsoft Office-ka PowerPoint oo kale waxaasoo dhan kugu shaqayn maayaan. Alignment kun baa hadhay, waan wada dooran karayaa inagoo alignmentka mar gaara isla eegi doona. Waxaan tegi karayaa halkan, then center align baan odhan karayaa. Perfect. Si yaroo fudud waxaan imika ku sameeyaa anoo shapes kaga faa'iidaysanaya flow diagram ama flow chart ku saabsan haddii laba tiro mid ka weyn, laba tiro mid ka weyn ayaan ku sameeyey sidaa. Waxaan uga socday shapeska iyo lineskan. Lineskan waxaa kaloo isticmaali karaysaa kan connectorkan ayaa isticmaali karaysaa oo laba meelood aad isku xidhi karaysaa. Halkan aad isku xidhi karaysaa haddaad doonto, ama halkan ama halkan, hadba sidaad jeceshahay aad odhan karaysaa. Waxaa kalood samayn karaysaa again kan kale ee curvedka ah oo sanad soo odhan karaysaa, amaba qaabkan ayaad odhan karaysaa, kan xaggan ayaad dhigi karaysaa, qaab alla qaabkaad jeceshahay ayaad ka dhigi karaysaa, ama halkan ayaad keeni karaysaa, kan ayaad ku xidhi karaysaa, kana halkaas ayaad geen karaysaa, curve baad ka samayn karaysaa. Sida aad doonto ayaad controli karaysaa. Waxaad samayn karaysaa polyline ayaad samayn karaysaa oo line baad iska jeexjeexi karaysaa aad shape ka samaynayso, shape adigu aad iska leedahay. Shapekaas oo kale ayaan sameeyey iminka kaas. Waxaa kaloo ku samayn karaysaa halkan scribble oo ah inaad adigu sawirto shay. Tusaale ahaan qalinkaasaan ku sawiraya. Markaan saa ugu sawiro, waxaas shape ayuu noqonayaa. Oo kaa shape ayuu noqday. Anything waad controli karaysaa. Waxaad controli karaysaa arrowskan afkoodan hore iyo xaggoogan dambe, ama gadaashood iyo afkoodan hore ayaad controli karaysaa. Haddaan click siiyo iminka ama arrow halkan aan soo gashado, one arrow haddaan halkan soo geliyo, one arrow xaggan sare weliba aan geeyo si aad u aragto, waxaan controli karayaa afkiisan hore iyo xaggiisan dambe. Haddaan isaga click siiyo, halkan waxaa kaga soo baxaya waxyaabaha aad ku controli karayso arrows. Arrowgan xaggan waa qaybtiisa dambe, qaybtana waa xaggu ku dhammaanayo, xaggan iyo xagga hore, afkiisa hore. Haddaan kan click siiyo afkaa hore, waxaan ka dhigi karayaa qaabka aan doono. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karayaa kaas oo kale. Waxaan ka dhigi karayaa meene kan oo kale ayaan ka dhigi karayaa xaggaa. Qaybtan dambe waxaan ka dhigi karayaa intaan isaga doorto ayaan waxaan ka dhigi karayaa tusaale ahaan kan oo kale. Kaas arrowga kaas ayaan sameeyey. Arrowgaaga ayaad markaa customization aad ku samayn karaysaa. Sidoo kale xataa link ayaad ku xidhi karaysaa. Haddii arrowgan click la siiyo, tusaale ahaan waxaan odhan karayaa waxaad tagtaa next slide ama first slide, ama waxaad odhan karaysaa Website baad ku xidhi karaysaa, tusaale ahaan www.kororsoaqoon.com oo kale odhan karaya. Tusaale ahaan markuu qofku shape ama arrow kale uu click siiyo, wuxuu geynayaa maxay? Website-ki ayuu geynaya. Waa kan halkan inooga soo baxay. Haddaan click siiyo, website-ki buu toos geynaya. Taasina waxa weeyaan waxyaabo badan ood ku samayn karayso, ood ku control karayso shapeskaaga ama shapeskii oo lagu fudaydiyay hawshii iyo sidii loo isticmaalay weeyaan. Halkan waa commentkii horaan ugu soo aragnay Wordka, iskuma kuma habsaamana, kaa waan ka gudbanaa. Kan waa maxay? Waa background. Background slide kan haddaad samaynayso, haddaan background click siino, halkan waxaan ka dooran karnaa color. Tusaale ahaan colorkan oo kale waxaan odhan karayaa done, then wuxuu kugu samaynaya colorkaas ayuu kugu samaynayaa slidekaad markaad joogto. Kuwii kale ma uusan saameynin, kaasoo keliya ku jooga. Haddaan doonan inuu dhammaantood wada saameeyo, waxaan odhanayaa add to the theme. Haddaan click siiyo add to the theme oon done idhaahdo, dhammaantood mid kastoon tago wuxuu qaatay colorka backgroundka uu yeeshay. Waxaan samayn karaa backgroundka image baan ka dhigi karaa. Waxaan ku noqonayaa bartan background, slidekan doonaan tegayaa, then waxaan odhanayaa add to the background ama background, choose image baan dooranayaa. Markaan choose image doorto, imagekaas waxaan ka soo qaadanayaa computerkayga oo drag and drop baan ku samaynayaa, ma kamarada, web camerada, ma URL baan isticmaalaya, ma photos, ma Google image search. Google image search baan iska isticmaalaya. Kuwan horena horaan usoo wada aragnay dhammaantood waxyaabahan oo Google uploadka waa sidii image loo soo gelinayo. Waxaan ku qori karaa halkan background oo kale. Markaan background ku qoro, kan oo kale ayaan dooranayaa ka soo qaad, then waxaan odhanayaa insert, done baan odhanayaa, then backgroundkaas ayuu kusoo daray. Kuwii kale ma uusan saameyn. Si aan dhammaantood ugu wada daro, waxaan dooranayaa background, add to the theme, done, then dhammaantood ka backgroundkii iminkaan soo doortay ayuu igu wada sameeyey. Sawir weeyaan backgroundkan, marka waa background sawir weeyaan. Aan sidiisii hore ku celiyo, whitekii aan isaga ceshado, then waxaan samayn karaa halkan waxaan ka bedeli karaa. Intaa hore waan soo wada aragnay, layoutkeenu ku bedeli karnaa slidekan. Slidekan nagu dul joognay imika waa maxay? Waa title iyo textkan yar halkan ku dhex qoran karayso iyo halkan aad wax soo dhigan karayso, halkan iska bannaan tahay. Waxaanu bedeli karnaa layoutka slidekan uu leeyahay, ama kanaynu tegiba, kana si fiican u muuqda. Waxaanu samayn karnaa layoutkaynu tegi karnaa, waxaanu ka dhigi karnaa two columns iyo title. Inuu ka qaabkaas ayuu noqday. Layoutka tegaysaa, waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan title content oo title oo keliya, title slide oo keliya. Halkaad markaa ka bedelaysaa slideka nooca aad u baahan tahay, halkan ayaad adigu ka maamuli karaysaa layoutkiisa. Okay, blank baan ka dhigay iminka. Waxay noogu xiga themeka, themekan uu yeelanayo presentationkaagan. Hadda haddaad u fiirsato, dhinacanna way kaaga soo muuqdaan, dhinacanna way kaaga soo muuqdaan, laakiin halkan waad iska xidhi kartaa. Then halkan theme click siinaysa, xaggan ay kaaga soo baxayaan. Laakiin markaad soo furto, si by default ah dhinacan themekani uu kaaga soo baxaya, themamka xaggan ay kaaga soo baxayaan. In case hadday kuu soo bixi waayaan, buttonkan theme click sii, xaggan ay kaaga soo baxayaan. Waxaan dooranayaa tusaale ahaan themekan oo kale, then markaas wuxuu ku apply garayn themekaas ayuu ku apply garayn dhammaan presentationkaygii oo dhan, themekaas ayaaba uu ku apply garaynaysa. Aragto, waan bedeli, mid kale aan ka dhigi. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi maybe kan oo kale. Then waxaad aragtaa inuu qaabkan u bedelay themekii, uu qaabkan u bedelay ayaad aragtaa. Okay, taasina waa maxay? Waa themeska iyo sida theme loogu soo darsado presentationkaaga. Themekaad jeceshahay ayaad ka dhigan karaysaa, kan oo kale, and then okay, yani kan kale, okay, qaabkaas ayuu ka dhigayaa. Marka qaabkaasina waa maxay? Waa sida themeska loogu soo darsado presentationkaaga, theme loogu soo darsado presentationkaaga. Waxay noogu xiga transition. Dhammaan waxyaabahana practical baynu ku samaynay oo waxaynu diyaarinay presentation yar oo naqan oo kooban oo dhowr slide ah aynu dhammaan waxyaabahana ku apply garaynay. Waxay noogu xiga transition. Transition waxa weeyaan labada slide ee isku xigaa siday isku dhaafi lahaayeen marka la present garaynaya, marka lasoo bandhigayo siday isku dhaafi lahaayeen. Tusaale ahaan slidekan iyo slidekan ku xiga siday isku dhaafi lahaayeen. Tusaale ahaan kani waa slide one oo title slidekii, kana waxa weeyaan waa maxay? Waa slide two, and then kana waa maxay? Waa slide three. Kana waa maxay? Kan waa slide blank ah, kana waa slide four, kana waa slide five. Sidaan aragno, waxaan tegayaa slide ka mid ah slidada, waxaan odhanayaa transition. Transition markaan click siiyo, cidhifka midigta waxa iga soo baxaya Meel aan ka controli karayo transitions. Waxaan samayn karaa halkan ay none ku qoran tahay, by default waa none, ayaan click siin karaya. Kabacdina waxaan odhan karayaa tusaale ahaan cube oo kale. Haddaan play yidhaahdo markaa si aan usii arko oo preview samayn karo, waxaad arkaysaa slideku qaabkan ayuu noqon doonaa. Markay laba slide isdhaafayaan, qaabkan ay isku dhaafi doonaan. Stop baan odhanayaa, dhammaan slideska ku apply garee baan odhanaya. Marka ka present ka wata transition slideka waxaad ku garanaysaa calaamadda yar, kuwan kale ma wataan. Waxaan odhanayaa apply to all slides, dhammaantood waxay markaa wada noqonayaan kuwa wata transition. Haddaan iminka markaa idhaahdo slide show, aynu baran doonana, buttonka aan click siiyo, waa markaa dadkii wuxuu soo bandhigayso presentationkii soo diyaarsatay. Haddaan kaa click siiyo, wuxuu ii soo saari doonaa slidekii koowaad. Markaan space bar taabto ama enter aan taabto, slideka ku xiga qaabkan igu soo saari, ka kusii xiga qaabkan, ka kusii xiga qaabkan, ka ugu dambeeyana qaabkaas igu soo saari. Inaan isaga baxo markaan doonaya halkayga hore ku noqdo oo aan slide showgan ka baxo, waxaan taabanaya markaa escape key, buttonka escape ee keyboardka ayaa taabanaysaa. Then halkan ayuu kugu celinaya, halkan ayaa kugu soo celinaya. Slideskan imika isku wada mid baan ku apply garaynay, slides kala duwan baan ku apply garayn doonaa. Ta koowaad cube baan idhi, ka labaad waxaan odhan karaa slide from right ama left, ka ku xiga waxaan odhan karaa flip oo kale, ka kusii xiga waxaan odhan karaa gallery, ka ugu dambeeya waxaan odhan karaa tusaale ahaan dissolve. Haddaan imika dib u play gareeyo, slide show idhaahdo, waxaad arkaysaa slide koowaad, ka ku xiga qaabkan usoo geli, ka ku xiga waa horaan usoo aragnay baan filaya, ka ku xiga qaabkan usoo geli, ka ugu dambeeyana waa dissolve oo way isku dhex baabi'i uun labadii slide. And that's transitions. Marka intan imika waynu aragnay, waxyaabo badan oo inagu cusub baa ku jira halkan. Waxaa ka mid ahaa maxay? Sida slide cusub loogu soo daro. Kuwan iyaga waan garananaa, undo iyo redo. Format painterka ama paint formatka waan garananaa, zoomta waan garananaa, selectigana waa inagu cusub yahay, inaad wax select garaysa markaad doonaysid baa iskala isticmaalaa. Text boxkani waxa weeyaan meel bannaan inaad wax ku qorto markaad doonaysid. Slide blanka, meel aan lahayn placeholder, aan lahayn placeholder, kuna placeholders la yidhahdaa, inaad wax ku qorto markaad doonaysid baad kan isticmaalaysaa. Halkaas kale wax ku qoran markaad doonaysid ayaad kan isticmaalaysaa. Waxaa kala isticmaalaya marka sawir la soo gelinayo oo aad ka soo gelin karto computerka. Horaan soo aragnay sida looga soo geliyo computerka markaan Google Docs ka baranay. Webka inaad ka search garayso, Google Drive-ka, photoska, URL inaad soo qaadato oo aad tusaale ahaan Google ka baadho, tusaale ahaan high end laptop oo kale ama high end PC oo kale. Then aan images ka tagto, aad tagto tusaale ahaan kan oo kale, markaad click siiso, aad marka aad tidhaahdo linkigiisa copy, right click, copy image address. Then halkan aad tagto, aad tidhaahdo marka waxaad igu soo dirtaa image waa by URL. URL kaas sidatay marka halkan aad paste ku siiso. Then markaad paste ku siiso, halkan wuxuu kaaga soo saarayaa sawirkii. Insert aad markaad tidhaahdo. Taana hore ayaanu soo barnay, waxyaabahaasoo dhan hore aanu soo baranay. Kani waa inaad shape aad kusoo darto, shape baad kusoo darto. Markaa shape baan kusoo darnay oo waxaanu sameynay shapeskan ayaan kusoo darnay. Tan ku xigta waxa weeyaan arrows. Arrowskana waanu sameynay. Waxaan controli karanaa xataa arrowga markaan doonano, arrowga ayaan controli karanaa. Waxaa kaloon aragnay backgroundka sida loo bedelo. Backgroundka aad click siin karaysaa, backgroundka doonaysaa halka dooranaysaa, kan oo kale, backgroundka cadaanka ah. Then waka waxaad dooran karaysaa background sawira oo waxaad dooran kartaa tusaalehaan kan. Then insert baad oranaysaa, done baad oranaysaa. Then backgroundka sawirka ayuu kuusoo gelinaya. Oon ka noqonana kani, redo baan odhanana, undo, undo. Okay, layoutkaad bedeli karaysaa, waxaad ka dhigi karaysaa blank ama kan ayaad ka dhigi karaysaa title and content, waxaad ka dhigi karaysaa blank, hadba layoutkaad jeceshahay. Themeka ayaad bedeli karaysaa presentationkaagu yeelanayo iyo transitionska oo sidii labada slide isku dhaafayana ayaad bedeli karaysaa. Waxaa intaa inoogu xiga kan aynu bixino markaa presentation, aan u bixino presentation one oo kale. Waxa weeyaan waa demo unkani ama waa lesson weeyaan, cashar weeyaan, practical aan ku sameynanay. Anyway, Intaas iminka waan isla haynaa. Waxaa kaloo ii xasuusnaataa inaad u baahan doonto markaad qoraal qorto, aan tusaale ahaan qoro "hello" oo kale, qoraalkaas aad u baahan doonto inaad u format garayso sidii aynu horeba ugu soo baranay Google Docska. Inaad bedeli karto farta nooceega, ood ka dhigi karto tusaale ahaan Impact, aad ka dhigi karto Lato, aad ka dhigi karto Lobster, aad farta bedeli karto markaad highlight garayso weeyaan. Aad farta weyneyn karayso sizekeega ama aad yareyn karayso. Sidoo kale haddaan doorano placeholderkan oo keliyata, farta waan controli karanaa. Yacni placeholderka farta inoogu qoran tahay waad ka controli karaysaa farta oo waanad ka bedeli karaysaa farta. Waxaa kaloon samayn karanaa oo intaa inoo dheer in aynu samayn karno italic oon hore usoo baranay, underline, farta colorkeega, font colorka aan bedeli karano, highlight haddaanu samaynano aynu highlight samayn karno qoraalka aynu haysano. Waxaan samayn karnaa alignmentka qoraalka, leftigan ka align garayn karnaa, centerka, rightka, dhammaan waxyaabaha waan soo aragnay. Line and paragraph spacingka waan soo aragnay, bulletska waan soo aragnay, waa inaan dot dot u samayno markaan list samaynano. Kana waa numbered list, isagana waan soo aragnay. Indentationkii weeyaan kuwana waan soo aragnay. Kana waa clear formatting oo sidiisii defaultka ahayd igu celi weeyaan. Waxaa intaa inoo dheer, halkan waxaa inoogu soo kordhay button la yidhahdaa fill color. Fill color waxa weeyaan placeholderka colorkii ayaad siinaysaa. Haddaan kan click siiyo, inaan doorto tusaale ahaan midabkan oo kale, placeholderkaas oo dhan wuxuu siinayaa midabka. Placeholderkan hoose ayaan click siin karaa, then fillkan ayaan tegi karaa, waxaan odhan karaa markaa kan waxaad iga dhigtaa midabkan oo kale. And you see, kani waa border. Intan waxaa lagu controlayaa borderska. Saddexdan kale maxaa lagu controlayaa? Borderska. Tusaale ahaan borderka waxaan doonayaa 3 pixel inuu yeesho kani. Waxaan odhan karayaa mene borderka waxaan doonayaa colorkeeda inaan ka dhigo red oo kale. Oka kan waa border colorkii, kan waa borderka sizekeegii, kana waa borderka nooceegii. Tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa dotted oo kale, border dots ayuu kaaga dhigayaa. Dashed oo kale, border dashes ayuu kaaga dhigayaa. Marka kanna waxaad controleysaa borderka noociisa, styleka, border styleka, ma solid ma dashed waxaad doonaysaa, yacni nooceed u baahan tahay. Kanna waa dhumucda borderka, ama border weyn baa doonaysaa, ma border yar baa doonaysaa. Kanna waa colorka borderka, midabka aad siinayso borderka. Si transparent ayaad doonaysaa inaad ka dhigto oo bilaa color aad ka dhigto, mise custom color baad kusoo darsan kartaa. Custom color haddaan click siiyo, halkan waxaan dhigi karayaa hexadecimal value, ama waxaan ka dooran karayaa halkan ayaan midabkaan doonaya aan ka dooran karaya kaasoo kale. Then borderka wuxuu igu sameynaya midabkaas ayaabuu igu sameynaya. Intaas marka waa fontka iyo inaad wax ka bedbedeli karayso. Horaan usoo baranay badankeyga marka laga tago intan yar oo fill colorka la fill garaynayo placeholderka ah, border colorka iyo borderka iyo border styleka. Intaas marka laga tago, intan kale dhinacan dhammaantood waxaan kusoo aragnay Google Docska. Waan ka gudbayaa, waxaan u gudbanaa editskan. Editskani waxba kale kagama duwana kuwaan kusoo aragnay Google Docska. Waa undo, xaggan baan kusoo aragnay iminka. Redo waa qaladaad samaysay ka noqo, iyo hadduu qaladkaasi ku saxsanaa kusoo noqo. Control iyo Z iyo control iyo Y waad isticmaali karaysaa. Cut, inaad qoraal ama shay ama file ama document aad text ama image aad cut garayso ood meel kale geyso, slide kale. Copy waa control iyo C. Copyna waad isticmaali karaysaa buttonkan intaad shay doorato. Tusaale ahaan sawirkan oo kale ayaan waxaan siin karaa edit, then waxaan odhan karaa cut, meeshii waa ka baxayaa. Ama waxaan siin karaa, intaan ka noqdo, copy baan siin karaa. Waxaan odhan karaa right copy ayaan odhan karaa. Paste waa dhigitaan, in meeshii wixii laga soo qaaday meel kale la dhigo. Tusaale ahaan slideka waxaan kasoo copyeystay sawirkan, click baan siiyey, edit baan tegey, waxaan idhi markaa copy ama control iyo C. Slidekan kale aan tegey, edit baan idhi, markaa paste baan siiyey. Kaasina waa iska simple, cid walba way garanaysaa. Paste without formatting waa haddii documentkan ama sawirkan ama shaygan lahaa format, markaad paste garaynayso formatkii ka reebo, sidii defaultka ahaa usoo saar. Delete waa ka saarba meesha. Duplicate waa laba ka dhig, ama tusaalehaan sawirkan oo kale haddaan doorto oon edit idhaahdo, then duplicate aan idhaahdo, labu ka dhigaya. Control iyo D na waad u isticmaali karaysaa sidii aan markii dhaweydeen kuwan soo sameynanay aan u isticmaalay. Kanoo kale markaan doonay control iyo D baan taabanayay, laba midh ayaaba u noqonayay. Okay, aan ka gudbo. Select all waa dhammaan slideka waxa igu jira i select garee. Find and replace na waxay la mid tahay sidii Wordka, inaad kelmad raadiso then aad mid kale ku bedesho, ama sidii Google Docska ayay la mid tahay. Hore usoo aragnay find and replace, Google Docska ayaan kusoo aragnay.
View baa inoogu xiga. View waxa ugu horeeya slide show. Slide show waa buttonka halkan inoo yaala. Waa markaad documentkaaga diyaariso ee aad doonayso inaad wixii aad presentationkaagii markaad diyaariso, yaani document already presentationkaagii markaad diyaariso eed soo bandhigayso, waa eed presenting aad samaynayso, waa buttonka la taabto. Ama kana taabanaysa ama kan ama Control iyo F5 ayaad isla qabanaysa. Haddaan click siino, waa kan, qaabkan ayuu soo baxayaa slideskeenii. Wuxuuna kaaga bilaabaya ka aad markaad u taagan tahay. Iminka markaan joogo kaa u dambeeya, haddaan idhaahdo markaa view then slide show idhaahdo, kan ayuu kaaga bilaabaya u dambeeya joogto. Laakiin haddaad doonaysa kii u horreeya inaad kasoo bilowdo, maxaad samayn kartaa? Buttonkan aad click siin kartaa. Isaga laftigiisa wuxuu kaaga bilaabaya kan aad taagan tahay, balse waxaad tagtaa slideka ugu horreeya, then slide show, wuxuu kaaga bilaabaya markaa halkii ugu horreysay. Ama waxaad tegi kartaa view then slide show badan karaysaa. Motionkani waa animationska iyo transitionska. Markaan motion click siiyo, wuxuu soo saaraya marka horreeyayba slide transitionski bay soo saaraya, slide transitionski bay soo saaraya iyo animationska. Animationskana si gaara ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon haysanaa button kale oo isla viewga inoogu jira oo team builder la yidhaahdo. Team builder, team builder waa inaad teamkaaga adigu aad customization ku samayso sida aad doonayso. Wuxuu u dhigmaa wixii la odhan jiray slide masterka ee ku jiri jiray PowerPoint-ga. Tusaale ahaan, imika haddaan samaysano new slide, aynu samaysano slide cusub ama file cusub, aan idhaahdo new, kabacdina mar kasta wuxuu igu bilaabmaya qaabkan igu bilaabmaya, qaabkan mar kasta igu bilaabmaya. Haddaan slide kale cusub samaysto, wuxuu noqonayaa isaguna qaabkan uu noqonayaa. Colorka xataa fartu qaabkan ay noqonaysaa. Balse sidaan isaga bedeli karayaan anigu si aan leeyahay uga dhigan karaya qaab aan leeyahay. Waxaad tegaysaa view, waxaad oranaysaa team builder. Markaad team builder tagto, wuxuu keenayaa halkan ayuu ku keenayaa. Waxaad samayn karaysaa halkan ayaad color ka bedeli karaysaa, fartan colorkii oo kale bedeli karaysaa iyo nooceega. Nooceegaan bedelanaa, waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan impactkaas oo kale, ama waxaan ka dhiganaa Lato. Lato ayaan ka dhiganaa, Lato oo ah bold ah ayaan ka dhiganaa. Tan hoosena waxaan ka dhiganaa iyada laftigeegana Lato ayaan ka dhiganaa. Waxaan odhan karnaa fartu waa inay tani bold weeyaan. Waxaan ku daranaa underline, waa inay nala socdo. Waxaan odhan karanaa sidoo kale colorkeegana waan bedeli karanaa. Waxaan odhanaa colorka fartuna titlekaasi markasta nooca ha noqdo. Mar kastoo slide noocna la sameeyo, qaabkan uu soo bixi doonaa. Waxaa inoogu xiga listiska. List marka la sameynayo, sida listka la odhanaya. Listka oo kale waxaan odhan karnaa titlekiisu ha noqdo isaguna fartu Lato oo kale. Markasta Latada ha noqoto fartu, bold ha noqoto, underline ha ahaato. List itemskana waxaan odhanaynaa fartooda dhammaantood horta ha noqoto iyagana Lato ha noqoto. Lato marka hore wax kala yahay. Waxaan odhan karnaa listka kaagu horeeya, list itemka kaagu horeeya ha noqdo qaabkiisu nooc ka duwan sidan oo ha noqdo tusaale ahaan kan oo kale ha noqdo, qaabkaas oo kale ha noqdo. Colorkiisuna haba noqdo si aad imika u aragto noocan oo kale, maybe kaas oo kale ha noqdo list itemka kasta ugu horeeya. Then maxaad samaynaysaa? Waxaad magac baad la bixi karaysaa designkaagan ama documentkaagan ama teamkan aad dhisatay, ama waad iskaga bixi karaysaa. Iminka haddaan iskaga baxo title and content, title pagekayga, maxaad aragtaa? Qaabkan ayuu yahay, qaabkan uu soo baxaya. Title page kastoon sameeyo, layout haddaan tago, title page sameeyo, qaabkan uu soo baxaya. Haddaan sameeyo title and content waxba kama bedelin, laakiin haddaan samaysto iminka kaygan title and content ka aan tago oo aan idhaahdo list item baan doonaya, aan xaggan tago aan click siiyo, qaabkan uu soo baxaya. Dotkii waxay noqotay sidaad aragto, qaabkan ayay noqotay. Waxaan odhan karaaba item one, item two, ama waxaan odhan karaa add new item. Kabacdina waxaan odhan karnaa maybe kusocona kan hore wadnay, item one, item two, item three. Then haddaan highlight gareeyo, waxaan dooran karaa kan. Qaabkii markaa aanu kasoo dhigtay bay noqotay. Colorku wuu isbedelay. Noocana dotskii ma aha ee waxa weeyaan waa shape-ka aad aragto weeyaan. Marka kaasina waxaa la yidhahdaa team builder baa la yidhahdaa. Teamkaaga ayaa lagu customize gareeyaa. Kani waa grid view, waa inuu halkan kaga soo saaro slideskaaga dhan. Waa kan halkan aan kusoo aragnay, labadan halkan aan kusoo aragnay weeyaan.
Way zoomka waan soo aragnay. Show ruler waa ruler halka nooga muuqata, inaad muujiso ama inaad bariso markaad doonaysid, inaad iska saarto meesha ama inaad soo muujiso markaad doonaysid. Waxay noogu xiga guidelines ama guides, waa inaad layman lagugu dhex sameeyo guides ah. Tusaale ahaan show guides baan idhi, labada line bay noogu soo daray. Waxaan kaloo odhan karnaa add vertical guide keliyata, mid kale kusoo dar baan odhan karnaa. Add horizontal guide, mid kale kusoo daraya, centerka ka soo daraya. Mid kale aan haddana ku kordhin karnaa guideska, add vertical guide baan odhan karnaa, mid kale kusoo daraya oo saddexaad. Saad aragto. Snap waa maxay? Snapka waxaad odhan kartaa gridska ha ku snap garoobaan ama guideska. Yacni markaad shay samayso, iminka tusaale ahaan waxaan samaynayaa, waxbaan haystaa kasoo qaad blank, waxaan haystaa kasoo qaad blank slide. Then shape baan soo qaatay, shapekaas halkan ayaan dhigtay. Shapekaas markaan drag gareeyo ee aan ag marayo guidekan ama linekan aan ag marayo, casaan buu soo saarayaa, wuuna ku yar dhegayaa, snapping buu ku samaynayaa ilaa aan ugu dhaafiyo mooye. Haddana markaan kala ag marayo wuu yar ku yar dhegayaa, haddana kan kale markaan ag marayo wuu ku yar dhegayaa, line casna wuu soo saaraya saad aragto. Taas ayaa la yidhahdaa snapping. Haddaan imika idhaahdo snap to guideskan, aan tickta ka qaado oo aan imika aan halkii geeyo ama aan gridkan u dhaweeyo ama linekan, kuma dhegayso saad aragto. Laakiin haddaan ku noqdo oon snap guides idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu kan hoosena ku dhegayo, kanna uu ku dhegi karayo. Marka markaad wax alignment kala saxayso ayaa la isticmaalaa. Show speaker notes waa note-ka xaggan hoose kaaga soo muuqanaya. Marka presenter viewga la joogana waad soo saaran karaysaa oo ama slide show aad leedahay. Haddaan imika slide show idhaahdo, waxaa jira halkan haddaan click siiyo wuxuu iga soo saaraya slideskii oo wuxuu soo saaraya slideskayga saxa. Laakiin haddaan falaadha yar ku aga soo saaro, waxaan odhan karnaa presenter view baan click siin karaa. Presenter view waa daaqadan, qofku wuxuu halkan kusii qoran karaa notes. Markuu present garaynayo dadku waxay arkayaan intan kale, laakiin notekan uma muuqdo. Marka kan ayaa la yidhaahdaa speaker notes, qofka presentationka samaynaya noteskiisi weeyaan uu isticmaalayay. Waxaadna marka inaad qorto aad doonaysid lagu qoraa xaggan hoose ayaa lagu qoraa, halkan hoose ayaa lagu qoraa, halkan hoose ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan "This is just a demo note" haddaan idhaahdo, haddaan imika slide show idhaahdo mar kale, presenter viewgana tus, halkan maxaa ku qoran? "This is just a demo note." Xaggan waxaad arkaysaa time baa kaga socda, halkana slideskaagi baad ka arki karaysaa iyo qoraalkaagii. Click baad siin karaysaa, next slide buu tegayaa ama next slide baad halka dooran karaysaa, previouskii hore, next, yacni halkaas ayaad ka maamuli karaysaa. Marka kaa koobaadna waxaa inoogu jira maxay? Notekii baad halkan ka arkaysaa. Marka note badan baad halkan ku qoran karaysaa oo ka badan kii aad ku qoran jirtay Google, muxuu ahaa, Microsoft PowerPoint-iga. Aan ka gudbo, waxaan u gudbanaa viewga inagoo joogna. Film strip waa kan weeyaan imika inoo taagan yahay. Commentskan lagu tuso iyadana waa ama waad iska xidhi kartaa commentska dadku ka soo bixiyeen presentationkaaga ama waad deysan kartaa. Full screen waa inuu kaa qariyo qaybtan menugan ama inuu kaa qariyo toolska. Okay, viewga waan ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa insertka. Insertkan waa inaad wax soo geliso. Kelmadda insert waa wax soo gelin. Waxaan samaystay slide cusub imika, blank baan idhi. Insert baan tegi karaa, image baan soo gelin karaa. Imageka qaabab kala duwan ayaad soo gelin kartaa: inaad computerka ka soo geliso, inaad webka ka search garayso, Google Drive-ka. Yacni intii aan hore usoo aragnay weeyaan tani. Waxaan kusoo aragnay Google Docska. Text boxkan horaan usoo aragnay, waa buttonka halkan noo yaala. Imagekuna isna waa buttonkan. Shapeskan iyagana horaan u aragnay oo waa kuwa halkan noo yaala iyaguna. Intaaba waan ka gudbanaa. Waxaan u taganaa audio and video. Ka doonaa sarreyn karaya. Audio waa inaad cod kusoo dirto slide-kaaga. Audio baad click siinaysaa, then wuxuu ku geynayaa Google Drive-kaagii. Audio hadduu kugu jiro halkan ayaad ka dooranaysaa. Markaa iminka wax audio ma haysto, sidaa darteed waan ka gudbanaa kaa. Waxaan u gudbanaa videoga. Videoga markaad click siiso wuxuu ku geynayaa YouTube-ka. YouTube-ka waxaad usoo gelin kartaa marka videogii by URL, oo inaad video soo koobiso linkigiisa, ama by searching, ama Google Drive aad video kasoo qaadan karaysaa. Google Drive-ka imika tegay, videogana kale yaala, select baan idhi. Then maxaa igu soo kordhay presentationkaygii? Videogan ayaa igu soo kordhay, videogan ayaaba igu soo kordhay.
Samayn karaa markaa markaan present garaynayo, click baan siin karaa, then videogaas ayaa markaan click siiyo, you won't able to play one media object in this presentation. View details. Not really formatting video. Videogii waxaa ku socda waxoogaa formattina, waynu iska sugay intuu caadi noqonayo, waynu ku eegi karnaa. Kan ayaan click siin karnaa, then bartan ayuuna geynayaa. Weli waxuu ku leeyahay "We are processing this video." Okay, waynu yar suganaa. Laakiin qaabkaasi waa qaabka loo soo geliyo video kugu jira Google Drive-kaaga. Intuu inoo wado processingka videogan, waynu ka gudbinaa, video kale aan soo gelinanaa. Blank presentation baan teganaa, kawana soo noqon doonaa. I think weli waa wadaa. Mid kale ayaan soo gelinaa. Insert baan odhanaynaa, video baan teganaa. Video markaan tagno, waxaan odhanaynaa buttonkan back tan ayaan click siinaynaa. Kabacdina halkan waxaan ka search garayn karanaa markaa YouTube-keena video ka search garayn karanaa. Tusaale ahaan kororso aqoon oo kale aan ku qori karaa. Enter markaan siiyo, waxaa halkan iga soo baxay wixii video ahaa ee ku jiray la xiriiray markaa searchkayga. Kanaan click siin karaa, select baan odhan karayaa, then videogaas ayaa markaa meesha iisoo gelaya. Kani hore u soo galayba. Waxaan samayn karayaa marka videogan waxaan controli karayaa sizekiisa oo resizing baan ku samayn karayaa. Waxaa kaloo controli karayaa play on click buu imka yahay, play automatically, automatic u bilowda ka dhig, play manually oo sidii videoda caadiga aan u maamuli jirnay u maamul baan odhan karanaa. Ha ka bilowdo waxaan odhan karanaa tusaale ahaan minutka saddexaad oo kale videogana ka bilowdo, ah kuna dhamaado minutka shanaad ayaad odhan karaysaa. Sizekiisa ka bedeli karaysaa iyo rotationka, positionkiisa, shadow haddaad doonaysa inaad kusoo darto, wuxuu dhan badan ka maamuli karaysaa. Marka haddaan imika idhaahdo slide show, markaan slide show idhaahdo, videogii waa kan. Waxaan odhanayaa click baan siinayaa. Markaan click siiyo, videogani automatic buu bilaabmaya saad aragto, automatic buu bilaabmayaa saad aragto. Waxaa kaloo samayn karnaa videogan waxaan maamuli karanaa ama codkiisa ayaan mute sii odhan karanaa, yuuna cod ku bilaabmi videogu, just hala daawado uma odhan karanaa. Slide show baan click siinayaa, then haddaan videogu fiirsato codkii videoga haddaan bile yidhaahdo, codkii ma jiro saad aragto, waad kusoo darsan karaysaa. Sidoo kale haddaan click siiyo meel bannaan oo halkan kamid ah slideska uu istaagaya videogii, ama marka u horeysan bilaabaya baad ku bilaabi karaysaa. On click baa i dooran. On click taas maahan videoga la taabto play buttonkiisa, laakiin waa inaad slideka meel kamid ah aad click siiso. I think kani waqti buu yar qaadanayaa ku jira Google Drive-ku, aan iskaga gudbanaa kan. Waxaad samayn kartaa oo kale video kusoo gelin kartaa, insert baad tegi kartaa, video, kabacdina waxaad oran kartaa by URL, kabacdina videoga doonaysa baad linkigiisa halkan ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garayso halkan, waxa aad samayn karaysaa marka videogii baa halkan kuusoo gelaya. Select baad oranaysaa marka videogii, and then videogii baa marka isaguna kuusoo gelaya. Marka videogii soo galay. Okay. Qaabkaas waa marka qaabka loo soo geliyo video presentationkaaga. Waxaynu ku xigsiinaynaa shape. Shape horaan usoo aragnay, waan ka gudbanaa shapeska, waa shapeabkii kala duwanaa aynu xagganba kusoo aragnay, xaggan baan kusoo aragnay. Waxaan u taganaa waxa la yidhaahdo table. Table waa horaan usoo aragnay, Wordkan waan kusoo aragnay, waa kii un, waxba kama duwana. Hadda table baan soo gashanay. Tableka waxaan ku samayn karnaa resizing baan ku samayn karnaa. Waxaan bedeli karnaa, column cusub baan kusoo darsan karnaa, row cusub waan delete garayn karnaa, waan format garayn karnaa, theme baan kusoo dari karnaa, anything baan kusoo dari karnaa marka tableka. Marka horaan ugu soo aragnay isaga Wordka, waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ay muxuu ahaayey chartiska. Chartiska Wordka markaan maranay ama Google Docska markaan maranay waan kasoo gudubnay oo maan sharxin muuqaalkoo dheeraanay awgeed. Chartiska weliba waxaanu si gaar usii dul istaagi doonaa markaan Excelka aynu marano ama Google Sheetska, laakiin anything oo graph waad kusoo dari karaysaa. Sheetskana tegaysaa, wuxuu ku odhanaya maxaa doonaysaa, ma bar chart mise column chart mise line graph baad doonaysaa, ma pie chart baad doonaysaa, mise mid kasta maad samaysano Excel sheetskaaga iska tegay ama Google Sheetskaaga tegay. Hadda waxaan odhanayaa bar chart kaasaan doonayaa. Click markaan siiyo, kan uu soo geliyay, soo aragto, chartkan ayuu soo geliyay, chartkan ayuu soo geliyay. Maya, waan iska noqonayaa, insert baan odhanayaa, chart, column baan doonayaaba. Mid wuxuu soo gelinaya haddana column ayuu soo gelin, mid column ayuu soo gelinay. Sideen marka u bedbedeli karaya waxyaabahan ku qorqoran qoraalkan iyo waxyaabahan sideen ku bedbedeli karaya?
Waxaan naqaanaa in chartskan ay ku xidhan yihiin spreadsheet, tusaale ahaan Google Sheet oo kale, Excel oo kale. Marka Google Sheet buu kan inoogu xidhan yahay. Buttonka yar baad click siin karaysaa. Markaad click siiso, open source baad click siin karaysaa. Open source. Open source markaad click siiso, wuxuu ku geynayaa Excel sheet buu kusoo furaya ama spreadsheet ama Google Sheet saad u taqaano hadba, taas ood ka maamuli karayso. Excel ma aha, laakiin waa sidii Excel, wixii Excel ku qabanayna way qabanaysaa. Tan waxaad ka maamuli karaysaa markaa chartkaaga. Tusaale ahaan chartkan waxaan odhan karaa halkaa team one ku qornayd, waxaan odhan karayaa tusaale ahaan class 3A ama fasalka 3 4A ba. Waxaan odhan karaa kana waa fasalka 5 ama 4B. Kana waxaan odhan karayaa tusaale ahaan isagana fasalka 4C. Kana waxaan odhan karayaa isagana fasalka ama kaa waan iska saaraya u dambeeya, kaa u dambeeya waan iska saari karaa. Waan highlight garaynaya dhammaantiiba. Markaan highlight gareeyo, waxaan taabanaya delete, meesha waa ka baxaya. Okay, intaas ayaan haystaa, intaas ayaan imika haystaa. Kanna waan bedbedeli karaa kalaradiisa iyo waxyaabihiisan, laakiin waxyaabaa waxaa naga iman doonaa markaynu Google Sheetska marano. Google Sheetskan imika sidaas ayaan ku daynayaa. Waxaan tegayaa markaa spreadsheetkaygii, muxuu ahaa, Excel. Waxaan ku daynayaa sidan. Waxaan ku noqonayaa PowerPoint-kayga ama, cafwan, PowerPoint yan odhan, Google Sheetskaygii. Qaabkan ay weegyihiin waa qaabkii markii hore ahaayeen, balse halkan waxaa kusoo kordhay update. Meel ay ku qorantay update baan click siin karayaa. Then wakaa way isbedeleen. Waxyaabahan soo gashaday ba halkan ay isku bedeleen: fasalka afraad, fasalka afraad B, afraad C. Point scored kan xaggan aan kasoo bedeli karnaa oo qoraalkan dhibcaha ayaan ku dhigi karaa, dhibcaha ay kala haystaan baan odhan karaa. Then waxaan odhan karaa, waan ku noqon karaa, waxaan odhan karaa update, then wuu update garaynayaa. Google Docskana sidan si lamid ayaad u isticmaali karaysaa oo aad u soo gelin karaysaa chartiska. Waxaan soo gelinaynaa chart labaad oo noqonaya tusaale ahaan pie chart oo kale ama graph gooba oo kale. Waxaan sameynaynaa slide cusub. Horta marka koowaad slide cusub baan kusoo darsanaynaa. Slideka cusub waxaan soo gelinaa insert chart, kabacdina pie chart. Pie chartkan uu si automatically kusoo gelinayaa. Then waxaan odhanayaa markaa open source. Open source markaan idhaahdo, waxaan odhanayaa isaga laftigiisana waan bedbedelayaa, qoraalkan ku qoran ayaan bedelayaa. Team one, team two, team three, team four baa igu qoran. Waxaan odhan karaa tusaale ahaan group one, waxaan odhan karaa kan labaadna group two, ama waxaan odhan karaa men baan odhan karaa, tan waxaan odhan karaa girls oo kale aan odhan karaa. Maybe percentage baa la eegayay inta men iyo inta girls ee school dhigata. Tiradan bedeli karayaa. Waxaan odhan karayaa hablaha waxa dhigta, inamada waxa dhigta tusaale ahaan 54, halka hablaha ay dhigtaan ba kasoo qaad maybe intanba ku dah. Waxaan odhan karayaa halkan students baan odhan karayaa, percentage ardayda. Then waxaan samayn karayaa again xaggan aan ku noqon karayaa, kan ayaan update odhan karayaa. Then waxaad arkaysaa inay isku bedeleen percentage of men and girls, percentage students percentage. Kanaad click siinaysaa open source. Unlink haddaan idhaahdo, waxaan dhacaysa in ay isku xidhnaan waayaan kan iyo kani, kan iyo kan inay isku xidhnaan waayaan. Balse iminka haddaan kan wax ka bedelo oon idhaahdo tusaale kan aan kusoo daro, tusaale ahaan maybe aan tiradan bedelo oon halkaa 54 kaa ka dhigo tusaale ahaan 12 ba, oon xaggan ku noqdo oo aan update idhaahdo, waxaad arkaysaa inay isla update garaysmayaan, isbedelayaan. Balse haddaan idhaahdo halkan unlink, unlink haddaan idhaahdo oon xaggan ku noqdo oon idhaahdo marka halkan kaba soo qaad 50 bayba noqdeen. Iminka update-kii iyo wixii ma jiraan. Soo aragto buttonkii halkan waa iga baxay. Sidaa darteed ma maamuli karaysid chartkan, chartkan ma maamuli karaysid maadaama aad kala furtay Kii Excelka ahaa ama sheetkaagii Google Sheetka ahaa iyo kii ahaa slideska. Google Docskuna waa lamid isaguna, sidaas salimadaad u samaynaysaa isagana. Okay, insertkan teganaa. Waxaan aragnay chartska, tableska, shapeska, videoska, textboxka, imageska. Audio maynaan soo gelin, balse waa sida videoga uun. Chartskana waan aragnay, waxaan soo gelinay pie chart iyo column chart iyo bar chart baan soo gelinay. Diagramskani waa maxay? Diagramskani waxay u dhigmaan smart art graphicski nagu jiray Officeka. Haddaan diagramskan click siino, halkan waxaa inooga soo baxayaa kuwan ayaa inooga soo baxaya. Marka waa grid, hierarchy, timeline, process. Haddaan kan kale ku tuso ee Officekana, insertka markaad tagto, charts, smart artkani kugu jiray. Smart artkani waxay ahayn all, list, process, wax qaabkaas ahayn, hierarchy, relationship. Kanna waa lamidun, kanina waa lamidun. Maxaad tegaysaa? Insert, kabacdina maxaad tegaysaa? Diagram. Halkan diagrams kaga soo baxayaan. Tusaale ahaan waxaan doonaynaa processkaasoo kale, processkaasoo kale aan doonaynaa. Then intaasay noo soo baxday. Kanoo kale aan doorananaa. Then waa kaa textkan ku qoranna waad bedeli karaysaa, waad dooranaysaa. Step one waxa weeyaan tusaale ahaan sign up and create your account oo kale oran karaysaa, ama create registration oo kale, ama sign up baan oran karanaa. Then information baan halkan sii raacin karanaa. Kan kale log in, kan kale waxbaan yacni waan maamul, waan bedbedeli karanaa. Colorskooga waan bedeli karanaa. Just waan doorananaa. Markaan doorano, waa sidii shaybashii caadiga naqaanay. Waxaan tegi karnaa halkan paint bucketkan, waxaan doorananaa tusaale ahaan midabkan oo kale. Then oo kaa midabkaas isla noqdeen. Waxaan doorananaa kan oo keliyata ama qoraalkan yar, ama waxaan dooran karnaa tan yar ee keliyata ee number one ay noogu qoran tahay. Kaasoo keliyata markaan doorano, waxaan samayn karanaa in aynu paint bucketkan tagno, kanoo kale aan midabka ka bedelno, aan qoraalkan oo keliyata midabka ka bedelno haddaan doono, oo aan font colorka halkan laga bedeli jiray aan ka dhigno tusaale ahaan midabkan oo kale. Intaan marka hore highlight garayno, aan midabka ka dhigno tusaale ahaan kan oo kale. Marka waan bedbedeli karanaa. Kani waa maxay? Waa process. Waxaan bedeli karanaa midabkooga dhammaantood. Haddaan midabkaskan soo furno ama colorskan, waxaan bedeli karnaa colorada intaan u baahannahay ama colorkaan doonno ayaan ka dhigan karnaa. Tusaale ahaan colorkan oo kale aan ka dhiganaa, dhammaantood hal mar bay isbedelayaan. Colorkan aan ka dhiganana haddaan doono, kanaan doorananaa. Then oo kaa midabka wuu isbedelay. Imise step weeyaan imika processkani? Waa saddex step. Halkan ayaan ka kordhin karaya, waxaan ka dhigi karaa five steps oo kale. Click baan siin karanaa, mid five steps laba inoo samaysmay oo aansan ahayn, aan ahayn kii hore marka hore haysanay. Okay, aan iska wada saarno horta hal mar intan dhammaantood. Kanaan doortay, then oo kaa mid five steps leh ayaa inoo soo kordhay, process five steps leh. Kanaan ku bedeli karnaa processka. Mar walba waa inaad ka hore iska saarto aad haysatay. Kanaan ku bedeli karnaa. Okay, saas ayay u shaqeynayaan. Marka kuwana waan ka noqon karaa processka. Waxaan ka dhigan karaa slide cusub intaan kusoo darsado hierarchy. Hierarchy waxaan dooran karaa kanoo kale. Then waka waan maamuli karayaa, colorskan bedeli karayaa, inta step loo baahan baan bedeli karayaa. Kanaan tegi karayaa, imise level baa hoos imanaya waan bedeli karayaa, shan oo kale. Then waxaad aragtaa mid shan levela, saddex baa imika inoo doornayd. Kuwan haddaad wax kale kusii darsanaysa, maxaad samaynaysaa? Waad kusii darsan karaysaa tanoo kale, duplicate oran karaysaa. Then waxaad samayn karaysaa xaggan sare ayaad dhigan karaysaa. Waxaad oran karaysaa kana waxaa kusii xidhan maxay, kanaa kusii xidhan baad oran karaysaa, kana kusii xidhan. As you can see, waad control karaysaa, adiga ayaa maamuli karaya. Colorka fartan waad yar bedelaysaa un. Marka wakaas si yar oo fudud ayaad ku samayn karaysaa anything oo ah diagrams. Waxay noogu xiga word art bay noogu xiga, word art bay noogu xiga. Word art wuu lahaa wordkuba ama office kuu lahaa oo qoraal. Haddaan tusaale halkan ku qoro tusaale kororso aqoon, markaan word art doorto, stepka koowaad waxaad tegaysaa insertka, kabacdina waxaad dooranaysaa word art and I insert, then word art. Waxaan ku qoraya halkan tusaale ahaan kororso aqoon. Enter baan siinayaa. Markaan enter siiyo, qoraalkii halkan iga soo baxaya. Qoraalkan markaa waan bedbedeli karayaa, waan format garayn karayaa. Tusaale ahaan fill baan u samayn karayaa.
Midabkiisaan bedeli karayaa, borderkiisaan bedeli karayaa. Waxaan u samayn karayaa xaggan haddaan tago format optionskan, reflection baan u samayn karayaa. Waxaan u samayn karayaa shadow baan u samayn karayaa, shadowgan aan sii control karayaa, transparency-gan yareyn karayaa, angle-kana waan bedeli karayaa, distance-kana waan kordhin karayaa. Angle-kan yareeyo iyo distance-kaba, maybe aan dhahdo qaabkan. Kaas transparency-gaad kordhin karaysaa, waanad yareyn karaysaa. Markaad yareyso wuxuu noqonayaa si jaamuda, markaad kordhisana daciif buu noqonayaa. Waxaan ka dhigayaa colorkana tusaale ahaan kan oo kale. Waka waa word artkii kaasina. Waxaan ku xigsiinanaa word artka oo aan ka gudbanaa, waxaan ku xigsiinanaa line. Lineka waan soo aragnay, waa kan un weeyaan, waa kan un weeye. Lineskii aan ku sameynanay marka hore flow chartka ama flow diagramka aan ku sameynanay. Waxay noogu xigaa special characters. Special characters iyo text ba halkan kuma qori karano inagoon placeholder haysan ama text box aan haysan. Text box baan teganaa, text box baan ku sawirananaa. Kabacdina waxaan teganaa insert, waxaan teganaa marka special characters. Waxaana kaaga soo baxaya marka characters badan, box dhan baa kaaga soo baxaya ay characters ku jiraan. Characterskaasi waxay isugu jiraan symbols, halkan aad ka search garan karaysaa nooca doonaysa, xataa arrows bay isugu jiraan noocay doonaanaba. Aadna way u fara badan yihiin, aadna way u fara badan yihiin. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay markaa Google Docska ama dhammaan Google productska marka isticmaalayso special characters, halkan waad ka dooran karaysaa. Tusaale ahaan haddaad doonayso arrowgan, arrowgan aad halkan ka dooran karaysaa. Kan kale, kan kale halkan kaaga soo gelaya, kan kale, kan, yani halkan aad ka dooran karaysaa. Halkan aad ka search garan karaysaa. Tusaale ahaan man oo kale aad ka search garan karaysaa. Halkan waxyaabo man la xidhiidha balan kaaga soo saaraya, waa kaas. Kan oo kale. Waxaa kaloo haddaba ay dheer yihiin kuwa kale ama productska ay isticmaalaan, sida tusaale ahaan Office oo kale, Microsoft Office ay kaga duwan yihiin. Halkan aad waxaad doonaysid qaabkiisa ku yar sawiri kartaa. Tusaale ahaan waxaan doonaynaa baabuur oo kale. Waxaan sawiranaa wax baabuur yar shabaha. Mousekan isticmaalaya markaa ma qurux badnaanayo, hayla yaabina. Kaas ayaan sawiray imika. Markaan kaas sawiray, halkan waxaa iga soo baxay baabuur baa iga soo baxday. Kan oo kale aan dooran karaya marka. Okay. Waxaan doonayaa qof oo kale. Waxaan dooranayaa, waxaan sawiray marka madaxii, tusaale ahaan labadii lugood waa kuwan, maybe waa kuwan dad soo baxayba, waa kan dad soo baxay, kan oo kale, ninkan oo kale, symbol kan kale, kan kale, kan kale, kan kale, waa kuwan soo baxay. Waxaan dooranayaa mayane, waan ka noqonayaa, waxaan dooranayaa kaba soo qaad book oo kale. Waan search garayn karayaa. Book baan doonayaa, ka soo qaad book baan doonayaa. Waxaan sawirayaa book. I'm not good markay noqoto drawingka, mouse waan isticmaalaya imika. Maybe inuu book noo soo baxay ahayd, laakiin wax kalaa soo baxay, wax kalaa soo baxay. Waan ka noqonayaa hal mar. Book, book waxa weeye nooma uusan soo bixin, file baa inoo soo baxay. Anyway, waad sawiraysaa, wuu kuu soo baxaya shaygii. Tusaale ahaan waxaad sawiraysaa guri oo kale, guri oo kale aad sawiraysaa, guri yar baad sawiraysaa. Markaad guri yar sawirto, waxaa soo baxay kaa aad sawirtay kuwa waa kuwa qaar u eg soo baxay, waa qaar u eg soo baxeen. Anything aad sawirto halkan uu kaaga soo baxaya. Anything aad sawirto halkan uu kaaga soo baxaya. Tusaale ahaan computer oo kale aan sawiranaa ama laptop oo kale aan sawiranaa. Kan ayaan sawiranaa laptop. Then waxaan odhanaa qaabkan oo kale, and then waa kan laptop inoo soo baxayba. Sidaasaad ku search garayn karaysaa. Waxaan doonaynaa chair ama kursi. Waad sawiraysaa adigu anything aad u baahantay waad sawiraysaa, then uu kuu soo baxaya. Waxyaabahan uu cajiibka ku yahayba ayay ka mid tahay. Marka waxaan tegnaa insert, special characters waan aragnay. Animationskaas ayaanu tegnaa. Animationskaas intaynaan bilaabin gaar baan ka dhiganaa iyaga. Waxaan samayn karnaa link oo hyperlink ah, ama inaad link caadi isticmaasho oo meelo kamid ah pageskaaga isku xidho. Tusaale ahaan qofku hadduu halkan oo kale click siiyo, arrowgan oo kale hadduu click siiyo, ama halkan aan ku qornaba text box baan keenanaa. Waxaan ku qoranaa tusaale ahaan go page 4 oo kale. Then waxaan click siinaa halkan, aan click siinanaa, waxaan ku qoranaa halkan Markaan click siino, insert baan teganaa, waxaan teganaa link, waxaan odhanaynaa markaa slide-ka buttonkan sii furanaa. Then waxaan odhanaynaa slide-ka imisaad, slide-ka afraad oo kale. Haddaan markaa slide show idhaahdo, markaan slide show idhaahdo, buttonkan aan click siiyey, slide-ka afraad buu geyn doonaa. Buttonkan aan click siiyey, slide-ka afraad buu click geeyo kaa saad rabto. Okay, taasina waa linkiga weeyaan. Waxaanad ku xidhi kartaa web page oo kale. Commentka horaan soo aragnay, waxaan kusoo aragnay Google Docska. New slide waa inaad slide cusub kusoo darto. Slide cusub halkan waad kaga soo dari karaysaa buttonka, halkan waad kaga soo dari karaysaa. Control iyo M haddaad taabatana waa slide cusub kusoo dar. Slide numbers waa haddaad slideskaga numbers samaynayso. Haddaan kan click siiyo, waxaa slideskaga ku bilaabmi doona number one baan odhanayaa. Then waxaan odhanayaa apply. Apply markaan idhahdo, slide walba halkan number buu ku yeelanayaa, number halkan slide walba uu ku yeelanayaa page number oo kale ah. Placeholderskan iyagu waa kuwan sidii lagu controlayay. Kanoo kale aan click siin karaa, waxaan tegi karaa insert ama placeholder in la soo geliyo marka la doonayo weeyaan. Anyway, kaa waan ka gudbanaa imika. Formatkan isagu waa inaad format garayso textkaagii, aad alignmentkiisa kala bedesho. Tusaale haddaan qoraalkan slide two qorantay aan doorto, on format tago, textka alignmentkoogii, colorkoogii ama capitalizationkoogii ama casekoogii, highlightkii, wixii oo dhan weeyaan. Waxaan kusoo aragnay dhammaan intan siday u dhan tahay Google Docska ayaan kusoo aragnay. Waxaan u gudbayaa slideka. Slideska waxyaabaha aad ku samayn karayso waxaa ka mid ah new slide, slide cusub inaad samayn karayso. Dhowr qaab baad ku samayn karaysaa: inaad halkan tagto insertkan oo new slide tiraahdo, inaad halkan slide ka doorato ama pluskan aad doorato, slide na oran kartaa, new slide baad oran karaysaa. Kaadi imika dul taagantay inaad duplicate tiraahdo oo aad control iyo D na ku samayn karayso. Waxaa kaloo samayn karaysaa duplicate button aad siin karaysaa. Waxaa kaloo samayn karaysaa delete, inaad slide delete garayso. Kanaan ku noqonanaa delete. Waxaan odhanaynaa mid kamid ah slideskaagan waxyaaba cajiib ku yahay bay kamid tahay skip in laga sameeyo ama in laga boodo marka presenting la sameynayo. Slide baan odhanayaa, tusaale ahaan skip baan odhanayaa slidekan. Slidekaas waa laga dulboodaya. Waa slidekaas slide two, slide one waa kan, slide two na waa kan, slide three na waa kan. Haddaan imika slide show idhaahdo, slideka koowaad markay ku bilaabmato next idhaahdo ama aan click siiyo, slideka saddexaad baa si toos loogu boodaya. Kii labaad waa laga dulbooday. Maxaan doortay? Skip baan doortay. Waan ku noqonayaa slide, skiptan aan ticket ka qaadayaa. Imika caadi buu noqonayaa, imika caadi buu noqonayaa sidiisii hore. Way move slide waa inaad slideska isdhaafdhaafiso. Sidana waad isku dhaadhaafin karaysaa drag and drop adoo samaynaya, oo kanaad koowaad ka dhigi karaysaa, marka u dambeeya aad ka dhigi karaysaa kan imika marka hore hore u ahaa inoogu horeeya ahaa, ama waxaad ka dhigi karaysaa xagga ugu horeysa. Waad jiijiidi karaysaa taas. Waxaadna odhan karaysaa move, move down, move up baad odhan karaysaa. Backgroundka slidekaad bedeli karaysaa, halkan baad ka bedeli karaysaa isaga. Waxaa kalood samayn karaysaa layoutkiisaad bedeli karaysaa, layoutkana halkan waad ka bedeli karaysay. Transitionska halkana transition waad ka siin karaysaa, badda waad samayn karaysay. Themeka halkan waad ka bedeli karaysay. Intaasba horaan usoo aragnay. Marka waa isku intii horan bay lamid tahay intaas. Waan ka gudbanaa intaas slideka. Waxaan u gudbanaa arrangementka. Intaynaan arrangementka u gudbin, animationska ayaan isla eegi doonaa. Transitionska iyaga waan soo aragnay, waxa weeyaan laba slide sida isku dhaafi lahaayeen. Animationskuna wax kale ma aha, waa siduu shay kusoo geli lahaa slidekaaga. Tusaale ahaan sawirkan oo kale siduu kusoo gelaya, qoraalka oo kale siduu kusoo gelaya. Kanaan dooranayaa. Waxaan markaad shay doorato, midda labaad waxaa kuu bilaabmaya buttonkan ay ku qoran tahay. Haddaan videogan iska saaro, haddaan doorto imika sawirkan oo kale, waxaa halkan ka soo baxaya button ay ku qoran tahay animate ama animationkii waa kaliya controlay. Sidoo kale haddaad tagto insertka, animation waad tegi karaysaa, halkan waad kasoo saari karaysaa. Waa markaad click siiso halkan kaaga soo baxaya. Marka markaad click siiso shayga, sidoo kale haddaad transitionska tagto, transitionska caadiga ah adoo slideka jooga, haddaad transitionska tagto, halkan hoose waxaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay object animation. Object animation hadda waan ka saaray animation yar oo markii dhaweyd aynu halkan animate nidhi by default ugu soo biiray. Haddaan imika animate idhaahdo, halkan waxaa kusoo biiraya marka animation baa kusoo biiraya objectkani ay leedahay oo fade in ah. Waxaan odhan karaa animationka shaygan aan ka soo galo from left oo kale. Then haddaan play idhaahdo, marka koowaad waxaa bilaabmi doonaa slide showga. Then haddaan click siiyo animate out of left, waa left ha u baxdo imika, left ha u baxdo. Flight in waan odhan karnaa, stop baan imika odhanayaa. Waxaan odhan karnaa Flight in from top oo kale, then play baan odhanayaa. Play markaan idhaahdo, iminka wax slide inaguma jiro wax sawiri. Haddaan click siiyo, xagga sare ayuu kasoo gelaya. Waxaan odhan karaa on click ka daa after previous baan odhan karaa, marka uu transition ku dhamaado unaadna soo gal. Then oka automatic sidaa soo galaan on click siin. Animationskana sidaas ayaad kusoo gelin karaysaa. Qoraalkaaga shay kasta animation waad soo gelin karaysaa, si yaroo fudud baanad kusoo gelin karaysaa. Okay, inta waxaan kaga gudbanaa animationska. Animationskaas oynu isla aragnay ayaan intaa kaga gudbanaa. Waxaan u gudbanaa wax la yidhaahdo, intaan iska xidho waxaan hore, waxaan u gudbanaa arrangementka. Arrangementkaas waxaynu ku samayn doonaa practicalna. Arrangementkaasi waa layerski oo kale ayaad marka dhigi karaysaa. Mar waxaad ka dhigi karaysaa oo aad ku maamuli karaysaa shayadan si kala sarsareeyaan, mar alignmentkoogaad habeyn karaysaa. Marka haddaynu isla eegno, waxaan soo gelinayaa blank slide-kaygan. Waxaan soo gelinayaa dhowr shape, waxaan soo gelinayaa dhowr shape. Waxaan soo gelinayaa marka koowaad shape-kan iyo waxaan soo gelinayaa shape-kan kale ee arrowga ah. Waxaan soo gelinayaa another shape, shape-kanba. Waxaan soo gelinayaa another one. Waxaan soo gelinayaa kanba. Intaas oo shape ayaan soo geliyay. Waxaan kan ka dhigayaa midabkiisa tusaale ahaan casaan oo kale. Haddaan shape-kan jiido, kii hoose u qarinaya. Haddaan kan jiido, isagana kanuu sii hoos maraya. Haddaan kan soo jiido, wuu u sarreynaya. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya orderkooda waa sidii layerska oo kale. Marka arrangementka haddaad tagto, orderkaa tegi karaysaa, kaa doonaysaad xagga hore keeni karaysaa. Tusaale ahaan, imika haddaan arrange tago, wax ii muuqda ama wax ii soo baxaya ma jiraan. Laakiin haddaan mid kamid a doorto, tusaale ahaan kaa hoosaan doortay, kaa imika ayaan doortay, waxaan odhanaya arrange, orderkan tegi karayaa, bring maxaan odhan karayaa to front, xagga hore keen, kii kale uu kasoo sarreynaya. Marka waxaan odhan karayaa kan midabka intaan ka bedelo, aan idhaahdo tusaale ahaan midabkan oo kale. Iminka isagaa ugu wada sarreeya, waxa ka sarreeya keliya ta kan aan marka hore bring front aan idhi. Waxaan odhan karayaa kanna ha u dambeeyo, xagga u dambeysa ha maro. Waxaan odhanaya arrange, order, send to back baan odhan karaya, xagga u dambeysa gee, xagga u dambeysa gee baan odhan karayaa. Waxaan odhan karayaa kan aan xagga u dambeysa gee idhi, kaa u dambeeya iminka kaasun ka dambeeya ha soo hormaro ayaan odhan karayaa. Arrange baan odhan karayaa. Waxaan odhan karayaa bring to forward ama bring forward. Bring to front waa halka ugu horeysa, bring forwardna waxa weeyaan xabad un hal mar un hal tallaaba ha soo qaado. Waxaan idhi imika waan tegey, waxaan idhi arrange, order, bring forward baan idhi. Wakaa kiibuu soo hormaray. Again waxaan odhanayaa kan oo kale, waxaan odhan karayaa ama kan un haddaba maraan odhan karaya, kan cas un haddaba maro. Waxaan odhan karaa arrange, send to backward, then hal mar buu xagga dambe maraya, laakiin uguma wada dambeeya isagu. Okay, taas arrangement, gaar ahaan order. Alignmentku waa maxay? Alignmentku waa inaad dhowr shay oo kala yaalla halkan iyo halkan iyo halkan, saddexdan oo kale inaan isku habayn, inaan isku sinno, dhexda iska sinmaan oo kale. Waxaad samaynaysaa, waad dooranaysaa, waxaad odhan karaysaa tusaale ahaan arrange, aligned. Halkan ka aligned gareeya middleka, middleka waa ka dhexday ka sinmeen iminka. Waxaan odhan karayaa arrange, ha ka sinmaan leftiga, cidhifkana isku wada imani. Waxaan odhan karaa arrange, waxaan odhanayaa tusaale ahaan ha ka sinmaan bottomka, xagga u hooseysa, xaggii hoose ka sinmeen, laakiin imika isku hoos yimaadeen. Waxaan odhanaynaa halkaa ushiisa gee kan, ama waan kala kaxkaxaynaynaa, waan kala qaadqaadanaa, waan wada doorananaa. Waxaan odhanaynaa arrange, align, waxaan odhanaynaa middleka ka align garee, laakiin iminka qaar ba isku hoos jirjira. Waxaan odhanaynaa mar kale inta aan highlight garayno distribute. Waxaan odhanayaa distribute waa in space isla eg ay isku jiraan ama kala fidi space isla eg, horizontally iyo vertical. Vertical waa joogta, horizontalna waa jiifka. Horizontally ha u distribute garoobaan, space leeg ay isku jiraan. Then waa space leeg imika horizontally ay isku jiraan. Okay, waxaan samayn karaa kanaan durqin karaa, xaggaashaan geyn karaa, kana halkaasaan geyn karaa, kana halkaasaan geyn karaa. Saddexdooda waan, afartooda waan dooran karaa. Mar labaad si aan kuu tuso aligned, waxaan odhan karaa centerka ka align garee ama middleka, middleka ka align gareysa. Imika saad aragto, waxaan odhan karaa distribute, arrange taan idhaahdo, Distribute horizontally baan odhan karaa. Then in spaces leeg ay isku wada jirsan dhammaantood, space leeg ay isku wada jiraan dhammaantood. Okay, waxaan samayn karaa center of the page ha yimaadaan oo horizontal center of the page ha u yaalaan, verticalina waxaan odhan karaa tusaale ahaan center of the page ha yimaadaan. Iminka waa vertically baan idhi. Waxaan samayn karnaa sidoo kale arrangementkan tegi karnaa, waxaan odhan karnaa rotate, dhammaantood rotation baan ku samayn karnaa intaa inoo highlight garaysan, amaba shape kamida shapeashan mid keliya haddaan doorano kanoo kale ayaan rotation ku samayn karnaa, arrange, rotate, then cidhif kalena rotate garan karnaa. Waxaan odhan karanaa laba mid ayaynu group ka dhigi karanaa, labadan kale ayaan dooran karanaa, control iyo G waan qaban karnaa, sidoo kale group baan tegi karnaa. Then labadan haddaan kan doorto labadiiba waa ay wada dooran yihiin. Taasina waa groupingka weeyaan, waa groupingka. Toolskan iyo add-onskan waxaynu ka samayn doonaa tutorial gaara, balse maanta intaas ayaynu ku daynaynaa. Inta aanan dhammayn waxaan samayn doonaa presentation yar oo degdega oo boobsiisa aynu isla samayn doonaa, kaas oo aynu isku dayi doono waxyaabahan soo aragnay inaynu samayno. Waxaan tegayaa tab cusub baan soo furanayaa, waxaan qoranayaa slides.google.com. slides.google.com marka aan sameeyo waxaan ku qorayaa marka koowaad blank presentation baan iska dooranayaa. Blank presentation marka aan doorto, tusaale ahaan titleka waxaan ka dhiganayaa Google Docs oo kale aan odhanaya. Titleka waxaan odhanayaa tusaale ahaan waxaaba qorayba by Cabdilaahi Osman, si aan waxaan aragnay isula soo yar revision u samayno. Then waa blank. Waxaan u samayn karnaa theme baan isticmaali karnaa, themamkan mid kamida, maybe kan oo kale ma qurux badna kani, mid kale ayaynu raadsani. Haddaan hoos socdo waxa kanoo kale ayaa qurux badan, kanoo kale. Then waxaanu samayni in aynu nidhaahno slide koobaad waka, slide cusub aynu samayni. Slideka cusub waxaynu kusoo dari tusaale ahaan layoutkiisaynu bedeli, layoutka ayaynu tegi, waxaynu ka dhigi kasoo qaad maybe kanoo kaleba. Waxaynu odhan tusaale ahaan "What is Google Docs" oo kale. And then waxaynu samayni farta, waxaynu odhani waxoogaa ha yaryaraato, ama halkan hoosena waxaynu ku qori doonaa Google Docs wuxuu ahaa. Tusaale ahaan "Google Docs is an online word processing that is an online word processor that lets you create and edit or format documents and work with other people." Intaas ayaan ku daysanayaa. Waan dooran karaa fartan, waan yaryarayn karaa, waxaan odhan karaa alignment ka bedel, waxaan odhan karaa left align ka dhig, ama waxaan odhan karaa justify baan odhan karnaa, ama maybe right align. Waxaan ku daynaa left align. Line spacing kan yar kordhin karnaa, waxaan ka odhan karnaa 1.5 oo kale. Fartana waxaan odhan karnaa yaryaree. Intaas ayaan ku daynanaaba. Kaas kana kor baan yar qaadanaa placeholderka yar. Xaggana waxaan u baahannahay inaan soo gelino Google sawir ku saabsan Google. Horta waxaan iska saarnaa placeholderkan, waan dooranaynaa, delete baan odhanaynaa. Google Docs sawir ku saabsan baan u baahannahay. Waxaan odhan karnaa inaan tidhaahno insert image, then waxaan odhan karnaa search from the web. Waxaan odhan karnaa markaa Google Docs oo kale. Then wuxuu soo saarayaa sawirro, laakiin waxbaa kusii wada dhex jira, mid kaleeri kuma jiro. Kan ayaan doorananaa, ka soo qaad. Insert baan odhanaynaa, noo soo gelinayaa. Markuu noo soo geliyo halkan noo soo dhigay, waxaan odhanaynaa Google Forms baa la socda, uma baahni, waan iska saari karnaa. Maybe waxaan ka baranaa Google Docs and slides and sheets baan odhan karnaaba. And then imageskan tegi karnaa. Imageska markaan tagno, mid kamida imageskan ayaan doorananaa, kanoo kale ayaan doorananaa. Markaan kan doorano, waxaynu samayn karnaa in aynu kani background cad ayuu wataa, oo aan iska dhaafi karnaa kan. Transparent ayaan u baahannahay. Waxaan odhan karnaa transparent.
Transparent background kanoo kale. Ma aha kaleerkan laftigiisu. Waxaan u baahannahay maybe kan ayaa transparent backgroundkiisu yahay. Right click baan odhanayaa. Waxaan odhan karnaa copy image address. Waxaan teganaa markaa documentkan wadnay. Waxaan odhanaynaa insert image by URL, then URL kan sidani baan ku paste garaynaynaa. Markaan ku paste garayno waxaa noo soo baxaya kan. Insert baan odhanaynaa. Markaan insert nidhaahno, maybe waynu yaraynaynaa xoogaa. Waxaan ku daranaa xoogaa format options kanaan teganaa, drop shadow yar baan ku sameynaynaa. Waxaan ku sameynaa reflection yar. Maybe reflection ma baahnin, shadowgana baan u baahnay inaan yar kordhino, transparency-kana yarayno, angle-kana waxoogaa distance-kana yar kordhi, transparency-kana waxoogaa yaree, border color radius-kana yar waxoogaa ku yar darin yar ka. Good. Waxaynu sameynay laba slide, cover slide ama slide-kii u horreeyey iyo slide-kii ku xigay ayaan sameynay. Waxaan ku dari karnaa slide saddexaad. Waxaan iskaga darsananaa tusaale ahaan slide-ka saddexaad. Waxaan odhanaynaa slide-ka saddexaad ha ahaadaba maybe title and content ba. Waxaan odhanaynaa list of Google products baan odhan karnaa. Kana waan iska saari karnaa, placeholderkana waan iska saari karnaa, ama waan daysan karnaaba, amaba haddaynaan baahnayn waan iska saari karnaa. Ma aha wax muhiima, ma sii aha muhiim nooma sii aha. Waan samaysan karnaa, waxaan isticmaali karnaa text box. Waxaan odhan karnaa halkan productska Google waxaa ka mid ah Google Docs baa ka mid ah. Google Docs, Google Docskaas waa inaan helno imagekiisii. Waxaan odhanaa insert image. Waxaan odhan karnaa search from the web. Waxaan odhan karnaa marka Google Docs logo, then waxay noo soo bixi doonaa Google Docs logodiisii waa kan. Click baan siin karnaa, then insert baan siinanaa. Markaan insert nidhaahno, waxay noo soo baxaya Google Docs. Sizekiisaan yareynanaa. Markaan sizekiisa yareyno, halkaan geenanaa cirifkan waan yareynanaa weliba waxoogaa, weliba waan sii yareynanaa waxoogaa. Waxaan odhanaynaa marka waxaan odhanaynaa BT Sans Narrow oo kale, fartaasoo kale aan ka dhiganaa xoogaa, maybe bold baan kaga dhiganaaba fartana. Waxaan odhanaynaa good weeyaan. Waxaanu sameynaa xoogaa description aan raacinanaa. Kanaan doorananaa, Control C, Control V baan odhan karnaa, ama Control D oo duplicate. Waxaan odhanaynaa ka soo qaad waa a document editing software, kaasoo ah u dhigmaba MS Word, MS Word, MS Word alternative. Fartu waa weyn tahay. Waxaan ka dhiganaa xoogaa farta waan yaryareynaynaa. Waxaan ka dhiganaa 12. Intaan highlight garayno ayaa waxaan ka dhiganaa 12 oo kale. Waan yar kala saaranaa xoogaa. Waxaan ka dhiganaa waa bold eh, boldka waan ka daynaynaa. Waxaan dooranaynaa text boxka laftiisa, then boldkan ayaan ka saaranaa. Maybe that's good. Waxaan filayaa taas waa dhag weeyaan. Intaas ayaan samaynay. Intaa markaan samayno, xooga alignmentkana labadan waynu align garayni. Waxaynu ka align garayni arrange-kiinu tagi, align from the left baan odhan karnaa. Then yarna sanaynu durqani xoogaa. Waxaan filaya waa good. Waxaynu raacini kanaynu xoogaa yar qurxin. Waan doorani. Marka aan doorto, waxaan odhanayaa format options, tusaale ahaan shadow kusoo dar waxoogaa yar shadowa, transparency-kana yaree waxoogaa, blurkana yar kordhi, no yaree blurka iska yareeba ama in yar kusoo dar, distancekana wax yar ku dar. Waxaad intaa raacisaa marka colorkana noocan ka dhigba, reflection yar raaci. Reflectionkaasina waxoogaa soo fur optionskiisa, transparencygiisa yar badi, distancekiisana yareeba, sizekiisana yaree waxoogaa, distanceka waxoogaa yar kordhi, soo yar kala go'aan waxoogaa kasoo go'o, sizekiisana yaree, transparencygiisana yar badi si clear u yar noqdo, wax khafiif u noqdo. Good. Waxoogaa xaggan sare aan u dhaweynay, hoos ka soo ilaali, wada dooro, down arrow taabo, Then waa kaa. Kaas ayaynu samaynay. Then waxaan odhanaa Control iyo D. Horta group baan ka dhigi karnaa ama waxaan samayn karnaa animation baan kusoo dari karnaa. Kan ayaan dooran karnaa. Markaan kan doorano, waxaan samayn karnaa animationska ayaan kusoo dari karnaa. Animate baan odhan karnaa. Then wuxuu odhanayaa fade in. Waxaan odhan karnaa maynayo waxaad tidhaahdaa fly out ama fly in from left, fly in from left, oo leftiga kasoo galaa, qaab kan oo kale ha soo gala ah, qaabkaas oo kale ha soo gala ah. Markuu kaas soo galo, qoraalkan iyo kanina iyaguna ha soo galaan. Add animation baan iyagana odhananaa. Animationka qoraalka titlekaas waxaan odhananaa waa isaguna waa kaba soo qaad, waa zoom in ba. Kan kalena waxa on clickna ma aha, waa after previous. Kaa hore markuu soo galaba isaguna ka dambeynaya. Kanna waxa weeyaan after previous, markuu kaa hore dhamaado, ama with previous, ha soo wada galaanba kaa hore, kan iyo kani marka soo wada galaan. Waay, intaa markaan samayno, waxaan samayn karnaa play baan odhan karnaa. Markaan play garayno, click baan siin karnaa. Markaan click siino, kaasaa soo galay. Then labadaasina mar bay soo wada galeen. Maybe waxaan samayn karnaa kan u dambeeya inaynu dhahno after previous, kaa dambe Google Docs markay soo gasho ha kasii dambeeyo. Good. Intaasaan samaynay. Waxaan sameynaynaa intan ayaynu copy ka samaysanaa. Markaa Control iyo D baan odhananaa. Markaan Control iyo D nidhaahno, hoos baan usoo dhaadhicinanaa, halkan oo kale aan keenanaa. Alignmentkan waa inaan iska saxno, ay ka hore isla alignmentka ay sax ahaadaan. Waxaan odhanaa kana waa Google Slides oo kale. Product labaad sameeya waa Google Slides. Waxa weeyaan sawirkan inaan bedelno markaan doonano, replace ma odhanaa, isagoo inoo haystaa designkii wixii o dhan. Si aan hal mar u bedelno, waxaan odhan karnaa search from the web. Waxaan odhanaa marka Google Slides logo. Then Google Slides barka nooga soo bixi, tanba dooro and then replace. Replace aan idhaahno, wuxuu inoogu bedelayaa ka inoo bedelay isagana. Qoraalka yara ku qoran waxaan ku bedelanaa waa presentation editing software. Waxaan odhan karnaa marka MS PowerPoint, PPT baa soo gaabo, alternative. Good. Xoogaa kor yar qaad, wada highlight garee, in yar kor yar dhawee xagga sare. Animationski mayna wataan? No animations, kuwa hore ku hadheen. Waxaan samayn karnaa isagana animation baan ku dari karnaa. Waxaan odhan karnaa waan doorananaa, waxaan odhanaa add animation. Animationkiisu waxa weeyaan habuu kasoo gelayaa from, wuxuu kasoo gelayaa left, leftiga ayuu kasoo gelayaa, waana on click. Then this one waxa weeyaan waa animation baan ku baranaa. Add animation baan odhananaa. Animationkiisu waa maxay? Waa zoom in, waxaana weeyaan after previous. Kanna waa maxay isagana? Isaga laftigiisa waxa weeyaan waa kasoo qaadba waa fade in, waxaana weeyaan after previous. Intaas haddaynu iminka aan slide show nidhaahno, waxaan arkanaa weliba waa slide ka dambeeyeyune. Markaan click siiyo, kana soo gelaya, automatic bay labada kale soo gelayaan. Click baan haddana siinayaa, kan labaad baa soo gelaya, labadii kalena saasay soo gelayaan. Animationska waxaad controli karaysaa waqtigay soconayaan. Halkan aad click siin karaysaa, then waqtigay soconayaan halkan aad ka controli karaysaa durationkooga. Haddaad inaad ka saarti doonaysidna, calaamadan trashka ayaad click siin karaysaa. Waxaan kusoo daranaa one more product. Control D baan siinayaa, kan aan haysto un. Then halkan ayaan dhiganayaaba, ayaan dhigayaa. Waxaan kusoo darayaa wax la yidhaahdo ama kan iga saar, sorry, waxaan odhan karaa kan iga saarba, kan ayaan ka kobiysanayaa. Control iyo D. Then waxaan odhanayaa halkan ku align garee, halkan ayaan ku align gareynayaa. Then waxaan odhanayaa kan iga bedel, waxaad ku bedeshaa replace image, search from the web, Sheets, Google Sheets, Google Sheets logo. Then waxaan odhan karnaa kan igu soo geli, replace. Kanna waxaan odhanayaa qoraalkan Google Docs ay ku qoran tahay Google Sheets waa spreadsheet edit software, MS Excel alternative, and that's it. Sidaas ayaan ku samaynay presentation yar oo kaaban. Transitionska bayna hadhay. Transitionska ka koowaad waxaan ka dhiganaa transition, kan labaadna transition baan kusoo daranaa. Waxaan odhanaa from right, Kanna waxaan odhanaa tusaale ahaan maybe apply to all kaga daynanaaba from fade in. Waxaan odhanaa marka xaggan hore iska soo bilow, slide show dhe. Slide show markaan idhaahno, waa kanka koobaad, ka labaad, kaas slideka saddexaad. Maybe kan aynaan ku darin animationski oo isagunba taagan. Kan animationski ku darno, waa click baan siinanaa, waxaan odhananaa animate, then waxaan odhanaa animationkiisa waxaad ka dhigtaa isaga maybe waxa ka yimaada isagu zoom in ba ha iska ahaado, qoraalkiisana ha ahaado hal mar ha soo wada gala isaguna. Animate baan iska odhananaa qoraalkiisan, add animation baan odhananaa, then waxaan odhananaa ka koowaad ha ahaado on click, waana fade in, maybe saaba ku daa labadaba. Waxaan odhananaa markaa slide show baan soo odhananaa. Slide show markaan soo nidhaahno, waxaan odhananaa click, qaabkanay soo gelayaan, click, qaabkanay soo gelayaan kii labaad. Then click baan siinayaa, waxaa soo gelaya kan, click haddana mar kale kii labaad baa soo gelaya, haddana marka qof click siiyo kii saddexaad baa soo gelaya, then qoraalkiisii. That's it. Sidaas ayaa markaa lagu samayn karaya marka presentation aan ku samayn karna. Halkana notes buu qofku sii qoran karayaa, notes baan kusii qoran karayaa badan. Markaas ayuu markuu slide show odhanaya ayuu odhanaya presenter view. Presenter view markuu yidhaahdo, halkan waxa uga soo bixi doona markaa qofka noteskiisii. Waxayna noqon doonaan laba shaashadood oo kala duwan. Mid waxay u muuqan doontaa qof presenterska dadka daawanaya, midna waxay u muuqan doontaa isaga ayay u muuqan doontaa, qofkan presenterka ayay u muuqan doontaa. Marka haddaan labada daaqadood ku tuso imika, midi waa tan, ta kalena waa tan wey. Waxaan odhan karnaa tan ayaan click siin karnaa, qaabkan ay soo baxaysaa. Kan waxaa daawanaya dadka presenterska ah, kanna qofka presenterka unbaa arkaya, wuxuuna halkan ku haystaa noteskiisii. I hope muuqaalku waa dheeraaday, intaas ayaan ku daynaynaa maanta. Waxaa inoo hadhay oo aynaan cover garayn oo keliyata Google Slideska iyo Google Docska marka labadaba la joogo, in yar oo la yidhaahdo add-onska ama extensionska sida loogu soo darsado. Extensionskaas waxay kuu qabanayaan inaad voicekaaga wax ku qorto, inaad waxyaabahaas unbay noo hadhay, dictionaryga sidaad u isticmaali lahayd, extensionska, scriptiga, fileka isaga waxaan kusoo baranay iyo sida xataa versioninka loo sameeyo Google Docska. Intaa hore waan soo wada aragnay, uma baahnin inaan fileka maanta barano, laakiin waxay noo harsan toolska iyo extensionska, scriptiga. Waxyaabahan waxaan ku baran doonaa tutorial gaara. Dhammaantoodna way ka siman yihiin Google Docs iyo Google Sheets, labaduba way ka siman yihiin. Marka muuqaal gaaraan ka samayn doonaa. La soo casharada xiga. Fadlan share iyo like ha ilaawin. Thank you.